أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أخوتي في الله، meel kasta joogtaan baad badin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulle caawa inta daawanaysa waa daawanaysa, inta kalena gadaal ha share garayso barnaamijka, insha Allahu tacala, ha isgudbiso. Caawa aad baa idin salaamaya anoo idin jecel oo amaalkaysaa. Waxaan leeyahay marka hore: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad baan u salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa ku nool, meel kasta dunida joogaanba. Habeen wacanoo wanaagsan, maalin wacanoo wanaagsan, si idiin soo gaadha cajaladaasiba. Kule caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, saan cinwaanka ugu soo qoray, waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego wax yar oo issue yaroo aada usoo noqnoqday, maadaama anigu hooyooyinka iyo hablaha Soomaalida aan jeclayn meel fiican gaadhaan, qof walbana noloshiisa caalijo. Wixii tagay ku dhaafeen way ku dhaafeen, lama soo celinayo. Laakiin waxa fiican hooyadiiyo hablaheedu inay saaxiibaan, yacni hooyadu inanteeda la saaxiibto, wax muqadasa. Marka hablo badan baa iisoo qoray, wax badan iisoo gudbiyey, inkastoo anigu aan siyaasadda jeclayn, laakiin aan ka hadlay waxyaabaha dhaqankeena iyo waxyaabaha family problemskeena haysta inaku hadanay dad Soomaaliyeed. Marka inan iyo hooyadu waa walaalo. Inan iyo hooyad an waxaan ku tilmaa waa walaalo. Yani inantu markay inanta hooyo markay inan dhasho, inanteedii la jaan qaaday weynaato, waa saaxiibadeed. Gabadh walba oo soo aragtay teen age nimada way dareemaysaa waxay sameyn jirtay markay yareed: halkan ka dhac, halkan ka dhac, kan la saaxiib, kan ka meesha u baxso, meesha tag. Waa iska caadi, waa nolosha teen ageka la jaanqaadkeeda. Marka dad badanoo Yurub soo yimi oo ku dhalay caruuro baa garanayn caruurtoosa ula jaanqaadi lahayn teen ageka. Hablaha yare dhalanaya aynu dhalnay, anu aan kamida hooyadood, waxay u baahan isfahan, isfahan bay u baahan fara badan. Hablaha marka la dhalayo iyo inamadu isku mid maaha. Inanku waa dabadda kusoo ciyaare, waa kubad buu jecel yahay, dabaduu jecel yahay. Inanta waxa weyn waa hooyo, waa inanta hooyadii matashaa. Marka inanta in lala saaxiibaa waa wax muqadasa. Waxay adiga aad soo martay teenage ahaan ama aada la soo kulantay, qof walbuu soo mara, waa iska caadi. Marka inaan markaan Yurub nimaano hablahaan dhalnay kula yaabno waxay sameynayaan ma waa wax iska caadiya. Hadday saaxiib yeelato, hadday qof jeclaato, hadday waxyaaba badan oo adiga aana yani aan soo marnay soo martay ama qaar soo maray ay jiraan, lalama yaabo. Marka waxaa jira aniga hablo fara badan oo Soomaaliyeed oo teen age aan aada u jeclaan, hooyo u ahay ama aban habarro u ahay ama hablahayga lamid ah. Dad baa da-da diida, ma ogta, lakin alxamdulilah rabbilcaalamiin, taydoon ku farxaya, alxamdulilah, Ilaahayga caafimaadkii siiyey ee inta soo gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan u shukraya. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Marka waxa weye qofki inuu caruurtiisa la jaan qaado ama caruurtuu dhala la jaan qaado, especially the girls. Teen age nimada la sheegaya markay ka bilaabto 15 years, 15 jir, waa marxalo xasaasa jiddan jiddan. 15 years qof markuu noqdo, 15 jir, waxaa isbedelaya hormonaadka hablaha. Waxay rabaan inay noqdaan qof mas-uul ah, responsibility naftooda ka qaadaan. They have right to talk, they have right to say yes, they have right to say no, they have choice to speak and to explain what they like. Waxay jecel ku sharaxaan bay jecel yihiin. مشاعر يعني كل واحد لما يكون عمره 15 wuxuu jecel qofku isagu noqdo mas-uul, inuu hooyada xukumin, لأنه waa سن البلوغ. Qofku markuu noqdo buluuq, yani waa 15, yani qofku wuxuu noqonaya wuu isbedelaya, hormonaad baa nagu jira fara badan. Marka qofkii garanaya hormonaadka ama cilmiga soo bartay ama dee garan noloshu waxay tahay baa fahmaya. Qaar ma fahmayaanba maxay leedahay, waa waxaana ha we don't need that. Waxaan u baahannahay inaan la fahmo dhalinyarada, especially the girls, hablaha. Habluhu waxa weeyaan waa adiga hooyadii matalaysa. Adigii haddaad ku nooleed nolosha aabbahayo hoodaad kasoo yani soo aad Yurub ku timi, iyaku they born here in London, London bay ku dhasheen ama Yurub bay ku dhasheen. Marka jawigay ku dhasheen oo kalo waynaan la jaan qaadnaa. We have to listen to them, waynaan maqalnaa, waynaan dhegeysanaa, waynaan siinaa responsibility naftooda, yani iyaku samayn karaan waxay jecel yihiin inuu aragnaa, waxaasaa saxa, waxaasaa qalada. Laakiin inaan wax walba ku naano waa no, waa caynkan, waa caynkan, no, it's not good. Waa inaan inantaad dhashay la jaan qaadaa, waa in la saaxiibtaa, to be friend with her, israacdaan, wada sheekaysataan, meel kasta wada raacdaan. Waxay jeceshay aada la jeclaata qasbin canak, sankaaga ku duran, because waa inantaadii. Haddii ku tahdo "Hooy, waxaasaa qaldan," you have to say that, "Hooy, waxaasaa qaldan." Waynaad maqashay, "Hooy, waxaasaa qaldan." "Okay, you right, hooy, waxaasaa qaldan." Laakiin maaha inaan Yurub bay ku dhala. Yurub is a different Waxay nolol kale timi. Lifekaad kusoo dhalatay adigu kuma dhalan, life kale ku dhalatay, different school bay soo gashay. Haddaad adigu ku baratay af Soomaali, iyadu waxay ku baratay English, American, Canadian, Australian, whatever, any language was a different violent place. Waxay soo gashay nolol kale soo gasho cusub. Marka nolosha cusub ee soo gashay waa la jaan qaadaa. Ma inaad adigu tii aad ku baratay wax ku qasabtaa, ma dhacayso. Laakiin waa la jaan qaadaa. How you being challenge la jaan qaadaysa waxa weeyaan waa inaad maqashaa oo la saaxiibtaa. Hooyo, waxaasaa saxa. Yes, you're right. Waxaas hooyo saxa. You're right hooyo. Waxaasaan jeclay. I accept you, hooyo macaani. Laakiin handre same time na handre u sheegtaa cagsigii waxay kasoo qaadaysa. Haddii kuta waxaasan hooyo jeclay, okay, waa jeceshay, maxaad ku jeclatay hooyo macaani? Waa caynka, waa caynka. Laakiin haddaan kasoo horkeeno kelmadda negativeka, maya, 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 waa no, way kaa cararaysaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waxay la qayb qaadanaysaa, inkastoo caawa idin hayo uunsigaa idiin ballan qaaday oo daasadii intee laagta inta oo intaas laagta, daasada waa intaa, waa intaas laagta daasada, waa uunsi udgoon. Uunsigaana mid ka yar baa jira isla muka cabaada ma xayeysiin maha, laakiin dadka bay wareeriyey moogta. Qof walba wuxuu jecel inuu ammaano, waa jecel yahay. Hablaha iga iibsaday iyo kuwa doonayaba. Marka uunsiga la siraadayna, let me explain to you guys. Caawa dirac iyo baalkan isu eega daawadaya, waa intaa yar baan shidaya suu qiiqaya uunsiga. Uunsiga sonkorta lagu daray iyo ka cadarku waa kala different. Urtus ma kala istaagayso, qiiqiis ma kala istaagayo, saasuu soconaya. Ka sonkortana wuu duulaa moogta, xoog buu cararaa. Cadar ku jiraana wuu kala googo'a, oo dadka Carabta ama ahlyemen ama ahlcadan ay garanayaan uunsiga wuu kala googo'a, waa saa uu kala googo'ayo. Qaarna uunsiga sonkorta cirkunbuu isku taagay sida foox, waa sonkor. Markaa kasan kaga baxayna udgoonkana qofkii doona waa marxaba. Creamkii Amal cream, night cream waa hayaa, day cream waan hayaa, kii finanka waan hayaa iyo kii haaraha inta waan hayaa. Qofkii doonaya marxaba, qacmo furan. Haddaba caawa topic-gan ku noqonaynaa. Caawa topic-ga waxay igala qayb qaadanaysa walaashay oo markasta lamaanaha barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada qeybta Facebooka. Waa tuma? Waa hee, waa Xaawo. Xaawo, kusoo dhow barnaamijka walaalo. Khadkana waa idiin furan yahay.
Salaamaya Amaal iyo taageerayaasheeda oo dhan. Dhammaan baa idin wada salaamaya bulsha. Maad maqlaysaa, Amaal?
Aad baan ku maqlay walaashay qaali, haa.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Wallahi Amaal, barnaamijkii maasha Allah, hadaladii aad tiri oo dhan waad soo wada dhamaysay. Anigu wallahi waxaan ku daraa waa iska yartahay, laakiin waxaan doonaya inaan ka hadlo hooyadu inay iska ilaaliso waktiga iyadu ay taagnayd, inaanay waktiga iyadu taagnayd aanay haysan waktiga ilmaheedu taagan inay isku mid yihiin. Different weyn baa jira, environmentigii baa isbedelay. Waktigii waxa isbedelay, Aamaale walaal, hooyadii berigii hore tacliinta fursadaheedii baa yareed, inay wax barato, hooyo wax baratay way yareed. Kuwan imika dhalinyarta imika joogto waktiga tacliintii way haystaan. Qofku markuu mutacalim noqdana waxyaalo badan baa u furma, Aamaale. Yacni noloshiisa oo dhan baa isbedesha, change waxyaalaha ay hooyadaha ay u haysatay wax caadiya qofku markuu ayaad u arkaysa adiguna wax qalada dee wax yaroo ma doonayo anigu sidaas because of maskaxdaadii baa dhisantay.
Waa run, sax.
Ya, marka ilmihii inaad ku khasabtid environmentigaagii adu aad kusoo kortay, tirahdid isagu waa ina kusoo koro, waad qaldan tahay. Ilmo walbaba environment buu leeyahay. Maanta ilmihii dhashay 95-kii lamid maaha ilmaha maanta 2018-ka dhalanaya. Isku shaqana maaha. Ilmo walba marxalad buu leeyahay, waqti buu leeyahay, waxayna ku xidhan tahay nada environmentiga. Adiga arkaya, Amaale, carruurteena maanta dhalatay technologiyada say hayaan, telefoonada say qabsanayaan, iyagoo hal jira ayay kuleeyihin YouTube-kii baan rabnaaba oo kaasaan rabnaa oo kaasaan rabnaa. Caqligii bay kusoo dhalanayaan carruurta imika because of technologydii baa hor taalla. So inay hooyadii lagu xidho maaha inay tiraahdo ina ilmaheedii nolosha iyadu ku jirta inay tiraahdo ina. Laakiin anu waxaan arkay hooyadu hooyooyin fara badan oo hablahoodii iyagana u taagla hooyadu. Marka aan waxaan aaminsanahay hooyadu haddii inanteeda la saaxiibto oy soo dhawaysato, xagga wax dhigashada way iska fahmi doonaan, xagga caafimaadkeeda, xagga lifekeeda oo dhan ay saaxiib la noqoto. Maaha inay wax walba inay ku tiraahdo maya, maya, waxaa ma aqbali, waxaa ma aqbali, so beri ka qarsan mayso
iyadoo soo martay oo indhaha isqarinay, laakiin waqtigii oo duruufihii iyada ay soo martay ay kuwani soo marin, saxiix.
Ha.
Nacam.
Talbaadi xigta, Amaal, hadday tiraahdo matalan oo kale waxaas ma doonayo, may ogoliyo, anu waxaa ma sameynayo, so beri qarsan mayso.
هلا وسهلا حبيبتي ليلى. هلا وسهلا بك حبيبتي، هيا.
Way sabri qasamayso de, waxay doonayso waxyaalo badan bay samaynaysa, waxyaalahaadu ka raali ahayn, nolosheedu ka raali ahayn. Marka waqtigan la taagan yahay, ilmahaaga xitaa haddii ku idhaahdo, "Hooyo, xaggaa soo socda," waa inaad la socota, aad taageertaa, aad tiraahdo, "Hooyo, waxaasaad samaynaysa, soo maaha?"
Aad u sheegto, ha.
So waxaa kuma qanacsanid, ha.
Qof ku dhashay qof ku habla ku dhashay habla ku Xaawi, habla ku dhashay Yurub oo wadanka wadan siraadan ku barbaaray baa indhaa ka xidhaya ama u diidaya waxay jecelin iska waxa dhacaya maaha, moogta, laakiin waad u sheegaysaa.
Haddaba aniga waxba iga qarsan, agteeda waxaa ku samee. Wax dhacaya maaha.
Waad u sheegtaa, soo maaha? Adigii haddii aad kusoo noolayd hooye aabba ku dili jiray ama aad yani qof walba meeshu kusoo koro ku hadlaya, moogta, laakiin carruurta Yurub ku kortay, freedom is nice. Waa in qof aad la saaxiibtaa, saaxiib la noqotaa, saaxiib. Laakiin wax walba, wax walba, film baan tegaya, maxaad u tegaysa, waa xaara, qofkiiba aad gelisid qafas uuna ku jirin, qalbigiisu nadiif yahay oo niyadiisu fiican tahay.
Xitaa Amaaley, diraasad meel aan ka akriyayay, dad research sameeyey, waxaan ka akriyay, waxay lahaayeen carruurta hooyadood la saaxiibto, carruurta hooyadood la saaxiibto, Amaaley, wax dhigashadoodna
Aad baan u salaamay asxaabteeda. Ayaan aad baan ku salaamay walaal, haya, sax.
Horumarna way gaadhaan because of, Amaale, waxay helayaan qof encourage garaynaya, ma fahamta?
Oo la fahmaya noloshii, haa. Laakiin wax walba ku caburi, sanka qabo, afka qabo, carruurtii xidhxidh, hablahaaga ku leekaaday oo kaa dheer oo kaa cilmi badan caburi. Qofku wuxuu noqonayaa, waay hooye waa hooye, maxaana dhalay hooyadan, maxay tahay in adduunka waa la wada imiyey, adduunkan waa lagu soo wada dul dhacay, dad wax garanayn, dad wax yaqaano, qaar wax soo bartay, qaar la soo kaxeeyo, lasoo dhoofiyo, noloshaba garanayn, waa wada afduub. Dad badan baa yani xitaa aabbo waxaa jira mutacalima, hooye aan mutacalima qabin, no problem, wuu bari karaa, caruurtay dhali kartaa, wax baran karaa, iyo opposite-ka labadan sheegay. Marka waxa weye dulqaad.
Laakiin Amaale, anigu subxaan Allah, ma dumarkii hore mise dumarkii imika? Anigu dumarkii hore waxaan arkaa qaar badan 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 baa carruurtooda u dhugul. Kuwa imika, Amaale, yara khalkhalsan. Anigu waxaasan aaminsanay hooyooyinkeenii, Amaale, wallahi aad bay ugu dhawaayeen carruurtooda.
Maasha Allah. Si fiican.
Yani xagga inanteedu ka socotay horta hoos way u dhigaysay.
Sabarkaa ku sabarka Sabarkaa ku badnaa, sabarka.
Kuwa imika ma aqaano. Sabirkaa ku badnaa, ha, Amaaley, waa runtaa, taasina way jirtay. Ilmahaagiyo is arkaya su'aalaya jeceshahay de in ilmihii kalsooni ay siiso, na waxaa iska daa hooyo, maxaad saa samaynaysaa, haye haye sameeyo. Sabirka, Amaal, xitaa markay dhibaato badan lasoo kulanto way sabri jirtay hooyadii hore. Anu waxyaalaha qaarkood ay hooyaday ka sabirto anu waan yaaba, waxaan ku hooyo, maxaa waxaa sameynaysaa, anu maxaa maa sameeyeen, yani markaasay ku tahay inan yar baad, wallahi waa runtii.
Aan kuu sheego.
Iminka Amaale.
Xaawaan kaa dhex gala, walaal macaane. Horta da-du door weyn bay ciyaaraysaa. Qofku markuu ku dhalo weynaasho iyo markuu ku dhalo yaraa waa is a different issue, is a different issue. Caruurtaad ku dhashay yaraanta waad la jaan qaadi kartaa.
Waa run.
Serious, wallahi billah, I'll be honest with you, markaad yaraan ku dhashid wax, caruurtaada waa la jaan qaadi kartaa. Aniga my daughter, she's 24, I mean 22. Inanteeda waa 22, teeda kale waa 15 years old. Saaxiib baan nahay, ama gym taga ama cirka taga ama kama diiqayo, laakiin waxaan siiyey freedomkaan siiyey. This is your life, waxaana saxa, waxaana qalada, choose which one you want. Teebaad jeceshahay? Kan waa meeshii qaldanayd, tan waa tii saxnayd. Marka adiga, except you born here, halkana wadankana ku dhalatay, you grow up here, waxa maskax baad le, school baad ka baxday. Marka adigu waxa kuu fiican waad garanaysaa. I'm not gonna push you, I'm not gonna push you. I'm korona hooyo caynka, I'm not gonna do that. Halkan kuma push garayn karo, laakiin maskax baad leedahay hooyo, waxaasa samayn kartaa, waxaa samayn kartaa. Ana saaxiib baan ku, laakiin everything as ii sheeg, laakiin waan ku caburinayaa, sankan kaa xidhayaa, waan ku nacayaa. Qabiilka dumarku xitaa qaar baa xitaa caruurtooda ku caya qabiilka u dhaleen. It's not good.
Acuudu billah.
This is waa inantaadi, waa inanta adi kaasoo, waa jirkaadi kaasoo go'ay. Maha inaad ku abuse garaysid waxay ninkii aad kaasoo maray. This is your daughter, waa inantaadii. Jacaylku waa cajiib, laakiin marka xorriyad card baad u samayn kartaa banka, xorriyad sii, lacag sii. She can travel when she 15, xitaa way dhoofi kartaa. Kalsoonida qofka, hadduu qofka caruurtiisa hamada siiyo, meel fiican laakiin markaad caburaad, maya, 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 because adigii baa ku cabursan, nolosha ku cabursanaa. Marka caruurtaada dhashana ha caburin, leave them to live life. Nacam, that's the wallahi issue.
Adigoo Amaale, adigoo Amaaley la saaxiibaya oo hoosta dee ogaanaysid, adigoo la saaxiibaya, maxaaba ku kadeedaya bada haddaad la saaxiibtidba warkeeda oo dhan waad haysaa. Xaggay maraysaad haysaa, xaggay la socotaad haysaa, saaxiibadeed xitaa haddaad la sii saaxiibtid, everything you will know, Amal.
Maxaa way kugu dhacay, maxaad la kulantay, Ha xitaa Sax, xitaa markay
Asxaabteeda xitaa waa inaad la sii saaxiibtaa, arintaasaan aaminsana. Hooyada waqtiga joogtaa.
Xitaa markay dadku kala tagaan, Xaawa, markay dadku aabihi hooya kala tagaan, aabihina inantii la saaxiibay, hooyo la saaxiibtay, wax ma kharaabayaan. Laakiin markay hooyadii aabihi ismaagaan ee hooyadii aabihii caydo, ee inantii u caydo, ee caynkaa u cayday, qofkii ka tegay ee ka sheekayso ama gabadh kale u guursaday ku waalatay, ku mashquusho, Ee ilmaheedana ku dabaqdo maseerkii carruurta kula dhacdo, taas carruurta way lose garaysay. Laakiin labada qof markay kala tagaan, carruurta waa hooye aaba loo yahay. Aabbihi hooyana maxaa ka dhexey? Waa kala tagteen, laakiin carruurtiina waa carruurtiina, soo maaha? Qof saddexaad, qof sooma geli karo, idinkaa maamula. Laakiin qof isagu taa soo arag oo noloshiisoo dhanba jalas ku noolaa, ama rafaad soo maray, ama cadaadis soo maray, caruurtii handana cadaadis ama aabihii kala tegan cadaadis la sii gal, caruurtaas waxay noqonaya fakad bay noqonaya, way fakarayaan, moogta, khalaas ma soo qaban kartid. Laakiin iminka telefoonkan inanta aad ku hadlaysa, Xaawo, inantada iskale waa 15. Waxaan ku Xanaan, ha hooy, awana waxaa ku hooy, come on, use it. Waan u sheegay waxaan sameynaya, moogta. Laakiin hadda waxba ka qarisid oo ka qaadido, ha bahna cayda adduunka. Walaa anigu Ingiriiska waxaan ugu moogta, subxaan Allah, لأن qof walba meeshu kusoo korun buu ka bilaaba wuxuu la kulmay, moogta. Laakiin wuu kusoo dhacayaa. Caruurtina waan dhalaya, Yurubna waan ku dhalaya, haddana caruurtii baan caburinaya. You can ma caburin, 8 jir baan caburin kale. Aadam markaa kaa fadhiya, game buu daawanaya. Waxaan ku leeyahay markay noqoto 9 o'clock seexo, wuu galaya, wuu seexanaya. Laakiin markay haddaan cadaabaan ku leedo, hooyo maya, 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 mayaan markasta, it can be. Waxay u baahantay kalsooni inaad siisay caruurtaada iyo lifeka adigu aad soo martay. Ha isku dabaqin carruurta, you can be.
Xitaa Amaaley.
Naam.
Anugu xitaa caruurta Yurub oo keliya ta kuma koobani, xitaa caruurtii waddankeenii joogtaa, weliba hablaha waddankeenii jooga, absolutely hooyooyin badan baa u arka inanta hadday sheekaysato mathalan oo kale, inantu ay ka baqaysaa hooyadeedana ku tiraado ninkaasaan la socda, why?
Oo maxay uga baqaysaa? Maxaa jira? Why maxay uga baqaysaa? Why? Maxaa
Waayo, maxaa ka micnaa haddii inantu hooyadeed u sheegto ku hooyo ninkaasaan la socdaa, waan baxay hooyo, xaggaasaan tegay? Absolutely hooyada kalsooni bay yeelanaysaa, ma warwarayso. Adiga amaan ahaan haddii waxaasoo kale hooyadaa kula ogtahay, xitaa adiga kalsooni baad yeelanaysaa, power baad yeelanaysaa. Iyo waxaan ku yidhi, wallahi inaanan agtaada lagu soo dhacayn, waayo naag markii gurigooda kasoo baxaysa lagu ogaa xagga tahay baa tahay, ma fahmaysaa?
Dee qof walba inan walba waxay Matashaa hooyad bay matashaa.
Kalsoonida in loo dhiso wax ka fiican.
Hore loo yidhi sheekada, moogta, qaar ku qaldamana way jiraan. Qof walba
Kalsoonida taasi dhistaa, Amaale, antaasaan aaminsanahay. Inantu haddii hooyadeed la saaxiibto, kalsooni badan bay dhistaa, horumarna way gaadhaa, waxyaalo badanna way qabsataa. Marka anigu waxyaalo badan baan arkay hooyadeed. Marka xitaa inantu, Amaaley, meel xun kama dhacaysa marka hooyadeed meel walba ogtahay, because of kalsooni bay hooyadeed siisay. Kalsoonidaasi diidaysaa inay meel xun ku turto. Ma fahmaysaa?
Ya salaam. Nacam.
Waa gabadh dhisan weeyaan. Anu taasaan jeclahay, hablaha in lasii daayo oo la dhegaysto oo la isdhegaysto, wax ka fiican ma jirto. Weliba anigu hablaha iyo inamaba, hablahan aad u xiiseeya, because of habluhu waxa weeyaan populationka dhan berito waxa weeyaan kuwa wax u qabanaya. Inantu waxa weeyaan inanta mujtamac dhan dhisaysa. Inanta keliya hata wax barataa, Aamaale, adduunyay bartaa, laakiin nin keliya hata wax baraa, isaga naftiisunbu wax bartaa mooya, laakiin gabadha waxay jeceshay try garaysaa.
De waxaa la yidhi De waxaa la yidhi hooyadu al-um madrasa, al-um madrasa, hooyadu waa iskuul dhan.
Beri hooyay noqonaysaa, carruurtii bay kusii rabeynaysaa, carruurteedii kale kusii rabeynaysaa, carruurtii kale kusii rabeynaysaa. So hooyadu marka waxyaalaha badan aad ka baranaysid, waxyaalaha badan aan honu hooyaday ka bartay oo kale, wallahi waxaan is idhahdaa hooyaday aniga
Anaba waxay isoo qortay inanba, anigu horta siyaasad iyo wax la dilay ma jecel. Waxay inan baa waxay jirta, waxay ku hooyo carruurtaa dilaysa, ilmaha yare Facebook kusoo noqnoqday, magarasa, ilmaha la dilayo.
Aan ma doonay taas inaan ka hadlaba.
I will talk about it. Anigu waxaan u haystaa ilmaha hooyada dilaysa, she's not all right.
Aso Amaali, aan waxaan idhi uma caafimaad qabto.
No, maha hooyo, maha caadiya. Believe me, she's not hooyo normal ah. Waxay qabtaa
I think Amal waxa way xanuunsanaysaa.
Exact.
Mentally sick weeyaan.
Waa mental sick.
Somehow.
Dadku ma kala yaqaanaan xanuunka maskaxda, ma kala yaqaanaan, they don't know. Dad badan baa gashan dharka.
Because of hooyadu Ma dili karto ilmaheeda. Markay disho way dareemaysaa, qalbigeeda dareemaya, laakiin si aan waxaan malaynayaa gabadh isku dhex daadatay.
Come on, come on. Ilma aad ku
Aan waxaan tiri maskaxdeedaa kala tagtay.
Xaawo, ilmaha uga weyn Ilmaha uga weyn oo habeenkii kelmad xud ku tiraahdo oo ku seexdo, hadda waa 15 jir oo aroortaa soo kacdid ba adigii haddii aad hooye aad normal tahay oo dareemaysa, waxaad dareemaysa inaad inantaadii ama inankaagii xalayto hadal xun ku seexday oo waagii ugu baryay.
Oo qof xanuunsanayaan soo qaada.
You understand?
Naxaysaa.
Markaasaa dareemaysaa feelingkaagu. Marka gabadhii ilmaha dilaysa hooyada, she's a mental problem bay qabtaa, maskaxday ka bugtaa. Anigu waa idin sheegay, dad badan baa maryahan maryahan aan xidhannahay waa la sitaa kala badh.
Waa mental ill,
Maryaha waa la xidhaa, maryahan waa caadi, waa soo iibsan karta, waad xidhan kartaa, laakiin maskaxda dad badan baa ka buka oo maskaxdana ku jirin. Believe me or not, guys, rag iyo dumar.
Wallahi dad badan, dad badan.
Aamina idinka idiin taallaa.
Dad badan ayaa Amaale madaxa madaxa ka
Xanuunkaana xanuunka xanuunka madaxana is no problem. Waxaa la qaadan karaa kiniin baa la qaadan karaa, dhakhtar baa loo tegi karaa.
Bulshadaadii waad ku nool, laakiin dadkeenu waxay uga baqaan bulshada in u sheegaan waan bukaa, waayo qof baa lagu caaya maacada xanuun kaloo maskaxiyanba. Inakoo dhan ba markaa Soomaaliya gargagixisa oo kala baqda oo kala cabsata oo wax walba isku cayda. Marka gabadha
Xanuunka madaxa maaha, xanuunka caadiga kalean isku caynaa, Amaale.
Sona kuusha qufaca baa la isku caayaaba, TB qabtaa lagu oranayaaba. War TB ma aqaana maxay tahay.
Allah.
Subxaan Allah, Ilaahay qofku doon marka qalbigaaga waxa ku jira Maya, qofna Ilaahay baa abuuray xanuunkana, Ilaahay baa keena subxaana watacaala, kaa qaada kugu rida.
Haddii xitaa qofkaasi TB-ga qabo, qofkaasi isaga jeebkiisa ka keensaday.
Adduunkana qofka aana aaminsanayn Ilaahay subxaana watacaala ama Ilaahay inuu dadka abuuray ood dhimanaysid oo qof walba uga dhigi kale sabab xanuun, dad baana aaminsanayn. Qof baa xanuunka lagu caayay, Ilaahay subxaana watacaala uga dhigay sabab uu ku dhiman kara qofkaas, oo odhan kara waa mental issue qaba, uu ku dhintay. Qof baa ku dhici kara cancer, qof uu ku dhici kara xanuunka HIV, qof uu ku dhici kara xanuun la yidhahdo maxay tahay isku buuqis, qof uu ku dhici kara xanuun la yidhahdo waali iyo qaar kaloo badan. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala, qofna xanuunka isuma keen, laakiin dad isu keenaa jira. Dadka isu keena waxa weye dadka nolosha wax walba ka dhigaa negative. Hadal baa soo qoraysaa, say ku dhacday, why? Waxaa laga hor keenaya questionka lagu oranaya, why this is happened to someone? Aday hadday qofbaa mashaakil kugu soo sheegaya ama dhibaata dhacdu koran, waxa loonaya amaalay see u dhacday. Dee adiga hadduu Ilaahay subxaana watacaala kaa qaaday, somebody qof kaluu Ilaahay subxaana watacaala ku reey. Do you believe that? Qofkaas waa qofka markaa maangaab, waa qofka dadka loo yaqaano maangaab ee cilmiga aqoonta aana baran inuu Ilaahay subxaana watacaala qofku doono
Ay u haysto uun gurigiisa waxa ka dhacay.
Ha. Isagu daar buu ku jira nin daar ku jira daruur ma arkin baan maqli jira.
Ay adduunka ka jiraan wax kale baan
Roobka da-aya, dhibaatada dhacaysa, waxa dhacay ma dareemayo. Laakiin dad baa jira kaa hooseeyo, masaakiina oo xanuun ku dhacay oo dhibaataysan oo baahan oo yaa Allah, yaa rasuulallah. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka ducaystay waxyaabo fara badan oo ay tahay baryada qofka inuu qacanada yaa muxsiniin. Waa dhacda, waddankan waa ka buuxdaa, hala yaabin, way ku dhacday. Ha, bakhiilka waa laga ducaystay, xanuunka waa laga ducaystay, cajaska iyo gabowga, bakhiilka waa laga ducaystay, waxyaaba fara badan. Marka wixii qofka hadduu aqoon u leeyahay diinta Ilaahay subxaana watacaala, ama fiqa ama tawxiidka ama uu akhrinayo Qur-aanka, wuu fahmaya. Laakiin waan la yaabayaa kaasuu xanuunsaday, kaasi waxaas dadka xitaa dadka dulmiya. Dad badan baa jirta dadka dulmiya, ma ogtay in qof walba isagu maaha anigu even I'm not perfect, anigu ama maybe anigu leeyahay cuyuub leeyahay, laakiin xaqi naas ma cunayo. Adduunkana waxa la isku maaga waa xaqi naas. Qofka xaqi naaska cuna waa la cadaabaa. Xaqi naas lagaama saamaxayo, xaqi naas lagaama saamaxayo. Naftaada waxaad ka gashay adiga Ilaahay waa in Allah qafuur raxiim, laakiin xaqi naas lagaama saamaxayo. Marka dad badan baa jiro xaqi naas intay cunaan oo qofka markuu kuu soo bandhigo wax ama dhibaatadiisa sheegto oranaya say ku dhacday. He can't say that لأن xaqi naas buu cunay. Marka xaqi naas qofka cunaa inuu qofka ka hadla maba fiicnaa, because xaqi naas baad cuntay. You can't talk about the people because xaqii baad cuntay bini aadamka. Xaqa bini aadamkana qofkii cunun baana iska oran kara waa isaamax. Bini aadamka wuu qaldami kara, mushkilad maaha. Kullina khataabuun, Ilaahay unbaa subxaana watacaala qaldanay. Laakiin qofkii inaad ku taadid xaqi naaska markaad ka qaatid maan kama you can. Soomaali ma wada waalna, laakiin dad waalan baa nagu dhex jira. Qof walba haddii lagu sheego kii runta sheega waxa loo xaawo waalan yahay.
Waa runta, waxaa lagu oranayaa tuushkaad ku cararaysa.
Ha, wuu waalay. Maxaa waalay qofkan? Hadduu waalaya muuba imaadeen, wuuba waalay. Ma nin waalan ba kula hadlaya? Waaba waalan yahay. Maya, ka waalan ba ka duwayaba ka waalanba. Laakiin qofka markuu xaqa sheegayo, uu Ilaahay ka cabsanayo, uu dulmi badan soo maray, he can talk to relieve our community. Laakiin dadkeena communitygeenu ma jeclin sheegaan runta. Waxay jecelin wax walboo runta sheegaba inay caburiyaan, qofkii xanuunsanaya inay caburiyaan, kii dhibaataysan, kii beenta sheegayay ee jaahilka ahaa ee caloosha weynaa ee waxba garanaya, suurka xidhnaa ama ugu horreeya dumarka ama rag yaaban keligood ataagana line walba taagana siyaasadda kaana waa la taagaya. How come? Intay ku dhici kartaa wal macaan si abi runta ina adduunka waan ka tegaynaaye. Qof walbuu tegaya, 2 mitir baa raacaya. Qofku raacaya qabiilkiis ma jirto, qof raacaya maalkiis ma jirto, qof raacaya nasabkiis ma jirto, qof caruurtiisa intuu kaxayso raacaya ma jirto. Maanta waxaanaan wataayo igu soo dul aasaay, dee ma dhacayso. Sidaan u imaan u dhashay, kamaa waladtu amuut, kamaa waladta amuut. Caryaan baan ku dhashay, anoo qaawan baan dhashay, kamaa saasaan ku dhashay, anoo saasaan noqonaya, mogta. Come on.
Anu gabadh amaale, gabadh igu tiri, wallahi carruur baan dhalin muddo gaadhaysa aduu 30 sanoba, Ilaahay carruur ba imuu siinin. Waxaan ku yidhi carruur waa la dhalay. For example, ka soo qaad inaad carruur dhashay, xabaasha markaad gelisid yaa kula gelaya, Amaale? Keliga. Ilaahay wuxuu kugu naxariisanayaa cashan 10 ciyaalood haysataa. No, carruurta qaarkoodna waa lagu aflaxa, carruurta qaarkoodna laguma aflaxo. Carruurta marka dhalaysid, Amaal, micnaheedu waxa weeye inay ku duceeyaan.
Inuu Ilaahay walad saalixa kaaga dhigo, inuu waxaas Laakiin marka dhibatid amaana, khalaas, xisaabtik xisaabik.
Fitna. Yaa maa dhalay caruuro, yaa maa dhalay caruuro Ilaahay subxaana watacaala uga dhigay fitna, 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 fitna.
Waxaa laga yaabaa
Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fitna ashaddu min alqitaal." Fitnadu way ka xuntay qitaal. Adu qof fitneeyey way ka xuntay inaad qof dishid. Imisa caruur dhalay, awlaad Ilaahay siiyey, hablo badan siiyey, awlaad siiyey, ku noqotay fitno katiiruun. Ilahay wuxuu qofku doono siiyey ibno, caruur, hablo, ilmo, awlaad. Qofku doono wuxuu ka dhigay Ilahay subxaana watacaala caqiim. Waxan waa xikma min rabbi alcaalamiin. This is from Allah subxaana wa tacala, inuu Ilahay xikmad qofka siiyey. Laakiin inaan isku ataagno ama aynu ku faano ama aynu isugu faano is not good, ma fiicna. Ilaahay baa wax walba bixiya.
Maxaad ka og tahay? Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay iyada ka ilaalinayay balwad, inay carruurteedu ay noqon lahaayeen inkaar qabooyin. Adiga oo carruur haysatid oo inuu Ilaahay kugu daawanayo oo balaayo ku hay kugu dhici doonto. Who knows, amaano, tomorrow waxa dhacaya?
Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala, caalam Ilaahayga carshiga iyo ardiga abuuray aan ku noolnahay is the only one, he knows everything. Inaku waxaana bini aadam baynu nahay. Intaana neefta naga soo baxaysa nudfatun min waxaa nagala abuuray wax bilaa macnaa, taasay nagu filan. Marka lagaa qaado halkaa xabli wariid, yani khalaas, kul waaxid khalaas. Laakiin dad baana aaminsanayn. Marka anigu waxaan mar walba horta barnaamij walbaan soo hadal qaada baan caawa waxaan ku hadlaynaa hablaha iyo hoodaa saaxiib. Laakiin mar kasta waxaa igu soo dhacaa xaqi naas, xaqi naas oo ah yani intuu Ilaahay subxaana watacaala xaqa bini aadam intuu saaraa buurta iyo dhulkiiyo cerkiiba diideen. Waxaa qaada insaan xun oo kaajayo xaarayo, inaka naga mid oo annaan ka mid ahay. Xaqa bini aadamka, yani madaxda haddii laga soo xaqi naas bay qaadeen. Mas-uul xaq buu qaaday, qof meeluu ka shaqeeya xaqiisuu qaaday. Come on, xaqa bini aadamka waa inaad siisa isagoo xitaa markuu qof ku xitaa qof kuu shaqeynay. For example, let me tell you very wax yaroo xitaa daciifa. Qofka xitaa markuu qof u shaqo tago, waa dhidid baa jira. Dhididkaaga intuu qof wax ajirka qofka bini aadamka Ilahi subxaana watacala, qof markuu qof u shaqo tago, for example qofka xafiis ka shaqeynaya ama qof u shaqo tagay, whatever meeshu doonaa ka shaqeeyay, waa inuu qofka dhididkiisa bixiyaa qofka intuu dhididkiisu da-ayo. Maaha inaad ku tahay tomorrow iyo after tomorrow aan ku siinaya xaqaagii. No, isla marka aad joogtay waana qofka wixii kuu qabtay ee dar Ilaahay kuu caawiyey ama wax kuu sameeyey xitaa xaqiisa siisaa. Maaha inaad ku tahdo xaqaaga beriya saa dambe amaad dafirtaa. Marka daas xaqi naasan ka hadlaa mar walba, moogta.
Subxaan Allah.
Ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi waa yani wax inaka nagu way nagu yarta ishugaasi. Waxaan aada uga xumahay dadka maangaabkaa ee aqoontoodu gaadhsan tahay ina hebel baanahay, ina hebel baanahay iyo halkaasaan maraya, halkaasaan maraya, ee Ilaahay subxaana watacaala tuu kuu qoran aana aaminsanayn. Ina adigu waxbaa doonaysaa, anigu waxbaan doonaya, qof walba waxbuu doonaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala yuriid maa yashaa. Ilaahayna wuxuu doonaya subxaana wataala wuxuu doonayo.
أنت تريد وأنا أريد والله يفعل ما يريد.
Ma wallahu yafcal maa yuriid. Bini aadamku ha kaa xaq maro. Iminka caruurteenu ku hadlay xaqin awlaad, caruurteenu xaq bay nagu leedahay, habluhu xaq bay nagu leeyahay, inamadu xaq bay nagu leeyahay, kulli waaxid xaq buu leeyahay, aabuu xaq buu leeyahay, hooyadu xaq bay leedahay. Laakiin maaha inaad inanaad dhashay ama wiilaad dhashay inaad caburisid oo taada hooya anaa saa usoo noolaa, saa u noolow, isagoo aad Yurub ku dhashay. He can be, he can be, ma noqon. Laakiin waa noloshaad qalbiga u furtaa, raaxada siisaa, isaga u dhiibtaa Visa cardkaaga, waxa wax walba aad jeceshay give him, isagaa ku maamul xitaa give him responsibility, xitaa waxa mas-uuliyad baa siinaysaa, moogta. Qofka marka wuxuu qof mas-uul uu noqonaya, moogta. Yani 15 jir maaha qof aana mas-uul ahayn. Africa marka loo noqdo, 15 jir guri dhan buu hayn jiray. Yurub waxaa la moodaa 20 jirkaaba asaasa qaba oo hooye abo kala garanba, kala saareenba, he iyo she kala saareenba. Maxaa ugu wacan? Inakii baa ka dhigana asaasa. Laakiin markuta hooy macaani imaamul, imaamul, hooy macaani, take my life, do whatever you like, do whatever you want, waan kuu dhib wax walba. Marka qofku wuxuu noqonaya qof isagii mas-uula, moogta. Qadkan wuu furay caawa. Maxaa marka xaawa soo baartaa arrintaa, walaal macaani? Kolley inan dhalinyara baa taadiga.
Xaqa bini aadamka.
حق بني آدم الأولاد، حق الأولاد عليك، حق الناس أولاد عليك. يعني المهم المشكلة الإنسان يفهم أولاده أهم شيء.
Aham shay in carruurta qofka awlaadiisa la fadhiisto, uu waraysto: maxaad hooy qabataa, ayaad la socotaa hooyo, xagga asxaabtaada hablaha i bar, iskuulkaaga waxaa la dhigatid, macalimiinteeda xitaa saagaraysa inaad la saaxiib u tagtid, marmar iskuulka surprise aad la samaysid, ilmahaaga aad soo dhaweysatid, because ilmahaaga aad soo dhaweysata ka khayr badan gabadha aad u sheekaysid jaarka ah waqtigaa ku lumisid.
الله أكبر, لا taas waaba cajiiba.
Oo telefoonkun maanta oo dhan haysatid for nothing.
qof
Mise aad maanta hore Facebooka ku jirtid ama maanta hore war raadinaysid?
Horta Xaawaan kaasoo dhex galo.
Ilmahaagana saaxiib.
Horta caruurtaadu iyo gurigaagu iyo haddaad gabadhu xaas tahay iyo haddayna xaas ahaynba, أولى بك أولادك وعيالك وبيتك وبعدين أصحابك. Caruurtaadu waa inaad ka noqotaa number one, بيتك number one, xayaatag number one. Anigu qofna uma joojina nolosheeda. I have my own mom and my dad. Aabay hooda ila jooga ilaan subaxdii ka ducaysto. Wallahi alcadiim, maba subaxdii ma beridaba moogta. Noloshaadii, shaqadaadii eriyo. Kabacdi communitygeena inaku aynu haysanay Soomaaliya ee dhagahu iyo maskaxduba ay u furanta, laakiin haddana aan in badan wax qaadan. Haddaynu wax qaadanayno, aan isjecelnay walaalo, maanta arrintan soo noqnoqonaysa, Oromayna dilaysa, Soomaali dilaysa, maynagu dhacdeen maanta. Habla badan waxay isoo qoran inbox igu soo qoran amaalkiisa, "Can you speak about this issue? And Oromadii baa Soomaali dilaysa." Waxaan ku I can't speak this issue because waa waxan waa siyaasad. Aniguna I don't like to be that side, laina inaku haddaan Soomaalina isjecel nahay, waxaan waxay weligeed bay soo jirtay. Soomaali waxaa doonayaa maabka in laga masaxo. Horaan u sheegay anigu, waayo anigu markaan Carabta oo ku bartay walaalo, aan Soomaalidu waxay ahaan jirtay dadka ugu quwada weynaa adduunka. Maantana markaan arkay intaasoo madax baa soo baxay, intaasoo mas-uul baa soo baxay, intaasoo cararayaa soo baxay, I get up, waan dibaan isu istaagay. I can't believe no anybody. Marka waxay noqonaysaa Soomaalidu iyo waxay isdhigeen baa lagu dhigay. Waxana waa siyaasad maanta dadka. Anigu maraan tegay Hargeysa, xaaway aan kaa dhex galay, laba goor baan tegay Hargeysa, magaalada Hargeysa aan anigu u dhashay, hooyadii aabay ka dhasheen. Maalin guri baa laygu casumay khatara oo kala yani kaale arag. Markaasaa nin baa iga furay albaabkii horta gaariga. Markaasaa usoo galnay brr, albaabkaa la furay. Dhiigga bini aadamka waa cajiib. Soomaali dhiiggeedu waa istaqaanaa. Dhiigga Soomaalida dadka kale way ka furan yihiin. Dhiiggeenu waa dhiig la garanayo, ama kasoo jeed kalinka shanaad kasoo jeed, ama koonfur kasoo jeed, ama waqooyi kasoo jeed, isku dhiig ma dadku Soomaalida waa isku dhiig. Albaabkiisaa marka loo furay uu nin furay baan waxaa iisoo baxay. Wallahi anigu, wallahi taarikh anigu waxba, wallahi yani waan qoray, buugina waa ii yaalaa. Waan soo galnay, albaabkaa la furay, waan fadhiisanay. Haddana markaan guriga soo galnay, albaabkii la furay, waan fadhiisanay. Inan baa albaabkii naga sii furtay. Inantuna dhiig waa cajiib, dhiigga Soomaalida waa cajiib, isma qariyo dhiigga Soomaalida. Haddana gabadh albaabkii kale dumarkii soo dhaweysay waaba nooc kale. Habli baan la sheekaystay, waxaan ku dhihi hablahan iyo waxaan dadkeena iyo dadka isku dhiig manihin. Waxay ugu tahay hablaha noo Oromo noo shaqeysa, Oromo inaan ka furay waa albaabka Oromo, tani waa Oromo, tacaruurtaasi waa Oromo. Waxaan ku dhahay maxaaba keenay waxaan Oromo? Anigu Oromo Soomaali haysto. Waxaan ku dhahay qabiilkan qabiilku waa Ethiopia kasoo galaan. Waxaan wallahi maan aqoon, I swear to Allah. Anigu maanta markii lagu waxbay dilaamaba igu aan baraarugayba. Markaasaan oo maxay waa caynkaasoo masaa anigu su-aasha ismaba weydi, waaba sida baan uga tegay gurigaan tegay. Habeenka waan seexday. Mar labaad baan haddana kusoo noqon doonaa Hargeysa. Waxaa laigu yiri haddana halkii baan haddana ka bilaabmay. Maalin baa gaadhi anakoo wadana, anigii odaygii hore, masjid buu istaagay, anna way ga jabnayd. Masjidka gaadhigii igu sugay, gaadhigi wuxuu daaqadaa furan, daaqadii baan furay. Markaa dee kuleel noqotay, mukeyfka iska yar baktiyey haasi baan daaqadii furay. Marka anigu waxaan rabaa inaan daawado Hargeysiyo nolosha iyo quruxdan. Daaqadii marka daaqadii baa fallay soo galay carruur yar, Allah waxsan. Markaasaa qaar baa kuleeyay daaqada iska xidh, waxaan waa soo galeen, waa Oromo waxba. Ana waxaan leeyahay waxaan dadkan waay Oromadan maxay yihiin, dadkan maxay yihiin laleeyahay daaqada ka xidho. Waaba dhu bilaabuun dee lacagsi weliba dollar baan watay saa ugu waaba la soo galay faylkii. Wallaahi waan xasuusta Safari Hotel, never forgetting. Jigjigeerba markaa ahayd, weligay ma ilaawo. Waayo history is history, history is history, wax la ilaawo ma history. Dadkii joogana waa joogaan magaalada Hargeysa maalintaa. Inaan markaa waxaa kasoo horjeeda hodheel baan ku jirnay Safari, waxaa kasoo horjeeda hodheelka masjid baa kasoo horjeeday, dukaan iyo dukaano fado lineka hodheelka waa meeshaan Hargeysaba ka aqaanay, meel kale maba aragba. Masjidkiiba gaari ku jirnaa, daaqadii markaa saa u furay baa fayl laga soo galay. Hooy waxasan caruur yaroo dee inankayga aadan oo labisan oo qurux badan oo yani 6 jira oo kaale araga, yacni caruur leeg wax baryaysa. Maxaad yani anu ma kala aqaan. Markaasaan waar waa Orome, waa soo galeen, waa soo galeen, ma kala aqaan lacagta si lacag. Yani waxaan aaminsanahay Soomaalidu say u qalbi fiican tahay, wadankooda cid walba ugu soo dhaweynayso, marxabeynayso, ayna kala soocayn. Ha ma kala soocayeen. Inaku Soomaali baynu waxaanu ka dhalanay diir cajiiba oo ugu qaalisan diirarka adduunka Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Xaqiiqatan dhiigga ugu fiican baanu haysanaa ee haddaynu ku dhaqmayno ugu macaan. Waxaanu haysanaa intaasoo maskaxoo inaku isu wada keenoo luqada ku wada qaban karno. Waxaanu haysanaa kalarka ugu macaan oo nooc walba soo gala.
Hadda waana Soomaali, cid walba ka qurux badan Soomaali, xaqi marka run la sheego. Laakiin mushkiladda inaka ina haysatoy taa idinka idiin daaya, question mark ka jawaaba. Hay Xaawo.
Lagama jawaabi karaa maanta.
Dee haa, kama jawaabi karno. Dad waxaan nahay inaku isku wada dhaqana, isku asala, isku fasala, dadka soo marxabeeya dadku, laakiin inaka waynu soo dhaweynana, laakiin inaka xagga dambe waxay naga siinayaan mindi, mindi bay nagala dhacayaan. They fighting far away from us. Inaku laakiin waxaan inaka qalbigeena waan wada siinaa qof walba, laakiin inaku iyaku waxay nagala dagaalamaan meel fog, meel fog aynu ka fakerayn. Meesha waa adduunkan, waa maab iyo waa taariikh. Taariikh baa lagu dagaalamayaa, xadaarad baa lagu dagaalamayaa, ciid baa lagu dagaalamayaa, waxa lagu dagaalamayaa sinji baa lagu dagaalamaya, asal baa lagu dagaalamaya. Laakiin inaku intaa ma ogin waxaynu ka dagaalamay. Inakii baa isku maqan, waayo they make inaan inaku game isku samayno as a Somali people, aan isdilno, is cunno, aan qabiil isku dilno, aan kala cararno, dadkana wadankeena iyo adduunkeena. Marka maalintaas aan horta Orma ogaadeen waxay yihiin. Maantana Soomaali bay ku ridayaan god, ay dilayaan. I can't believe that. Laakiin marka inaku waxaan isu geysanay, marka kama xumaanay anigu, because inakaa isu geysanay. They welcome, waan soo dhaweynay, waxbaynu siinay, we feed them. Qofka wax siisid baan adduunka ugu daran, soo moogid oo nicmadaada aanaa aqoon.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ah, serious, wallahi billah. Marka habla igu amaanay ka hadla, ma jeclan ka hadla waxaa, laakiin way dhacdaa. Marka inaku shacab ahaan we can't do nothing. The only things dadka waxaa wax samayn kala ama yani fikirka wax ka qaban kala waa dadkeena matalaya weeyaan. Ha, kuwaasaa samayn kara xadiid. Laakiin qof walba hadduu dhahdo, "I just live my life iyo noloshadan ku noolaado anigu, just I feed myself iyo my kids iyo my family," dee inaka markaa inama matali karo. Marka qof walba wuxuu noqo danayste. Marka waxaa kuu fiican inaad taada Ilaahay subxaana watacaala ku faray iyo noloshaadu ku mashquulshid iyo caruurtaada. Just that's it. We can't do nothing. We can't do nothing, seriously. Inaku waxaan community baana, shacab baynu, shacabka wax ma qaban karo. Hadduu leaderka waxa qaban karin, we can't do nothing.
Yes, leaderkiina amaale mushkilad baa jirta. Anu ma jeclayn ina maanta soo dhex gale leaderkiina. Dadkeenu waxaan nahay maantana waa lagu faraxsan yahay, berina waa lagu kacsan yahay. Nina Soomaalida cid ma hayn karto, amaale walaal.
Ma hayn karto.
Soomaalida at all cidna ma hayn kartoba, cidna ma hayn karto walaal. Shaytaan cirka looga soo rido mooyaane cidna ma hayn karto. Kay maanta doortaan bay beri ka qaylinayaan. Hadda lama sugayaan one month, 2 month, 6 month ma sugi karaan at all. Waa la ridaya. I don't know. Markaasaa la caayaya, qabiil baa la bilaabaya iyo hebel hebel baa kasoo jeeda. Soomaalidu sabar male, dad ma aha. Amaan an marmamaysa dadkii qaxoontigii baa sidaa u galay. Wallahi Soomaalida maskaxdooda maha normal, way wada cabaadayaan iyagoo dhan. Inaga daawa. Anigu markaa programka haddaan soo galo, anigoo naftiga dhacsantaan ka hadlaya.
Maynaga daa, aynu ku noqona hablaheeni, hablaheeni aan ku noqonaya isdhexgalka bulshada iyo hooyada iyo caruurteeda. Hablaha Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed, aan anigu ugu horeeya Amaalkayse ee Xaawa ku xigto, qof walba wuxuu jecelyahay ilmuhu dhalay inuu noqdo the best. Everyone, bisada aan idiin sheegay nyaw tirahda, she like caruurteeda inay noqdaan the best. Qofna caruurtiisa ma jeclan, laakiin waxaa jira hooyooyin, waxaa jira xunxun oo caruurta ku caaya nasabkay kasoo jeedaan ama cidda u dhaxday. Anuu dhahan ku arkay, be honest with you, ninka aad u dhashay ilmaha, aad habeen la seexatay, aad cunto la cuntay oo kusoo inta habeenba dee enough inaan qofku yidhahdaba habeen la seexatay, wax ka badan intaa oran kale maba jira. Qofka caqla weeyaan. You don't have to talk behind him. Inaan ka heshay dabadiis ma fiicnaa moogta, waan iska aamusnaataa, لأن هذه عشرة حياة مرت عليك وخلاص شفتها وخلاص، that's it. مرحلة وعدت.
You shouldn't ba ilmaha yar ما عنده دم.
ما الأولاد ما عندهم أولاد، ما عندهم دم. الأولاد ما عندهم دم. أولادات keentay ما عندهم دم، لا يعرف أبوهم ولا يعرف أمهم، بس هم جاءوا بالدنيا كذا بالغلط. ما يصير يجوا بالحب، حياة jacayl bay ku yimaadeen. Marka caruurtu ما عندهم مشكلة inaad markasta ku tahda aabaha aaba. No, you don't have to say that. Caruurtu ما عندهم دم. Marka caruurtaad la jaanqaad adigu inaad dhashay maaha inuu aabahood dhalay. Habeen quraan wada dhasheen. Hadduu kula soo korinaya, marxaba bik. Hadduuna kula soo korinaya, هلا بك. Laakiin أولادك أولادك غصبا عنك، أولادك أولادك، ربيهم على انت ما انك ام جبتهم في حي عروس adaa caruurtaad ku qaaday caloosha oo soo koriyey oo gaarsiiyey inta أمهم, laakiin
Adiga haddaad la saaciidsidna ilmahaaga diinta Islaamkana jeclaysiin karaa. Wix inaad marka ugu horeysa aad aragtid xijaab xidho, Xagga fadhiiso, waar masjidka tag, waar kaa samee.
uu kula saaxiibay ahaa.
Waxaa samey maaha, adigay kugu xidhantay isluubka ilmahaaga aad tustid iyo nidaamkaad ilmahaaga jeclaysiin kartaa diinta.
Aad bartid. التربية من البيت. Laakiin ilmihii baan ku caaya, aabihii baa dhalay, ilaahu muu haada ajnabi, ilaahu muu haada, maxaa kaa galay? Ilmahaaga adaa dhalay, that's your child, adaa dhalay, it's yours, aduu kaa soo baxay calooshaada iyo qabiya fahmiha maaha inaad markaa yani ilmahaagii isfahmi weyda. Marka teenage-ka, hablaha teenage-ka, we have to respect them as they are. Way soo koreen, nolol bay kusoo koreen, freedom ay kusoo koreen, cadaan bay lasoo koreen, wadan Yurubaad ku dhashay. Ma tacaqadiyhum, ma tacaqadiyhum xayaatum, ilbisi xijaab وكذا وكذا. No, wax walba waa niyadda, كل شيء بالنية. Imisa inta xijaab xidhaa markay bas koro iska tuura xijaabka. الحجاب بالنية, halkan waa qalbigu, waa xijaab. إذا أنت محجوب من قلبك، قلبك محجوب. This is show off.
Wallahi.
Show off ma fiicna, show off is not good.
Inan baa kelmad weyn soo qoray, wallahi waan qosay. Wuxuu ihi: "اتفق الصومال ألا تتفق." Wallahi waa runtii.
Muxuu yidhi?
اتفقت الصومال ألا تتفق.
Haye. Asoomaal maanta weligeed inay heshiin.
Soomaali waxay ku heshiiyeen inaanay heshiinin, taasaa runa.
Soomaali ma heshi De waxaynu heshiinin baan kuu sheegay, ma heshiinayso.
Wallahi.
You know why? Inaku waxaynu ka dhalanay geed caynkaa u samaysnaa. Anigu waxaan waan fasiray, moogtay waay. Inaka horta waxa inaka mushkiladda inaka ina haysata waxa weye, horta waxaynu kusoo kornay cuqdad. Dadku hadday xitaa cuqdad ku dhashaan ama cuqdad ugu horeyso, leaderka ugu horeeya uu leaderkii cuqdada dhinto, dadkiibaa handara cuqdadii kusii faracmaa. Dad waa ilaawaan, dadna ma ilaawaan. Dadku isku mid maa. Aniga maanta kii waxa igu sameeyey, I forget, لأن waxaan anigu aaminsan haddaan diinta Ilaahay garanayo subxaana wa tacaala, tomorrow is another day. I believe tomorrow is another day. Yesterday is finished, is gone, is gone, laakiin tomorrow is another day. Beri waa maalin cusub. Shalay wixii dhacay Ha.
Future is coming also.
Yesterday wixii dhacay I ma garanay anigu. Tomorrow waxa bilaabmaya Tuesday, waxa Thursday waa Khamiis. Caawa waan ku jirnaa Arbaca.
We don't know tomorrow what will happen.
Saacada ka bacdi waa khalaas, waa habeen Khamiisa, khalaas, اللي راح راح واللي مات مات. Inaku ma naqaano waxaas. We know inaku inaanu dabada iskaga taagnaano. Marka Soomaalida waxay ku itifaaqday inaan weligeenba itifaaq samayn. Itafaqat Soomaali inuu laa itafaq soo ma oran?
Ha, wala waa runtii, wala waan qoslay amaale, hadalkaas mar walba igu qosliya.
Wuxuu yidhi Soomaal
اتفقت الصومال أن لا تتفق، ولا waa runtii.
Itafaqat dee maxaaba waaba cadaan, maxaaba keenay iminka madax baa iminka shir baa la qabto, adiga arkay inta qofay matalaya.
Ma aragtay?
Indhihiina anigu I don't wanna talk about this, laakiin waa aragteen. Kii diidaya ha diido, kii doonaya ha doono, kii raacaya ha raaco. I don't care about it. Anigu waxaan ka haya halkaa beri qof igu caayo, qof igu, I don't give a shit, ma kala jecli. Laakiin waxaan aaminsanay dadka Yurub joogaa ee maskaxdeena qiyaasaya. Do you think that's right, guys? Aadan kama sleep ya maxaa ku jira? Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Aad baan ku salaamay walaasha macaan.
Halo.
Waan ku maqlaya wal magacaa?
Walaal macaan, amaalkaysaa.
Amaalkiisaa kula hadlaysa, codka iska naanqus waa alkhayr.
Walaal, xidh xidh codka telefoonkaad ku hadlaysid.
Walaal macaan, waxaan ku idhi in badan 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 baan ku raadiyey, maasha Allah. Maanta barnaamijkaaga waan dhegeysanayay, wax badanna waan kuu soo qoray.
Maasha Allah. Magaca Facebooka saaxiibkuna walaal macaane?
Facebook anaa kugu soo darsaday, laakiin imaad aqbalin, xataa maasiyeesho, xataa cod baan kuu soo duubay.
Wow, way dhici kartaa, way igu batay.
Barnaamijka imika inaan ka qayb galna diyaar uma ahayn, laakiin adiga ahaan ayaan shaksiyan kuu baahnaa, walaal.
Xabiibta, waan kusoo dhaweynaya walaal. Magacaa xabiibta iyo waran magacaa marka hore?
Mahadsanid. Aniga waxaa la Nimcaa la yidhaahdaa.
Okay, Nimca.
Waxaan kusoo gala Umacaysha Warsan.
Okay Nimca, telefoonkaagana ma leeyahay WhatsApp aan kusoo garaaca anugu hadhow aan telefoon kale
WhatsApp iyo Viber labadaba uu leeyahay, labadaba uu leeyahay, ha, labadaba uu leeyahay.
Okay, kani ha, kani ma laha moogta. Okay, waxay noqonaysaa marka inaan telefoonkaaga intaan geliyo keyga kale kugu kaasoo garaaca WhatsAppka, soo maha walaal macaani?
Sax sax, haawuna macaan, sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, insha Allah. Ilaahay oo caawa dadka ugu badan, laakiin insha Allah waxaan isku day inaan keyga kale kaasoo garaacaan WhatsAppka geliyo. Walaal macaani, maxaad u baahnayd walaal macaani?
Sax, laakiin lambarkayga baad save garaysanaysaa walaal, Ilaahay baa kugu dhaarsi, lambarkayga save garayso.
Waan save garay, Ilaahay adoo igu dhaarin ba waan save garay. Soo nine kuguma dambeeyo, nine.
Mahadsanid, mahadsanid xabiibtii, Allah ku asturo, Allah ku asturo. Wallahi maanta farxad bay ii tahay.
Allah yacisaka xabiibta, waan kuu save garay, waana kula soo hadlaya hadduuna Ilaahay wadka beentii idilinba caawa insha Allah biidni alkariim macaw.
Masha Allah, masha Allah.
Insha Allah, wallahi maanta codkaaga haddaan maqlay dhowr sanaan ku raadinay, alxamdulilah, aad baad umahadsantahay, Ilaahay baa mahadle.
Allah ila alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Masha Allah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax kastoo xaasid kuu diiday amaalkiisa waad heshay caawa, soo maaha?
Wallahi waan helay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay baa ii qoray, waan helay, waad mahadsantahay wallahi, Ilaahay baan kun jeer u mahad celinaya.
Allah yaciisaka xabiibti fillah. Nimca, waan kula soo hadlaa, waa igu caawa very important baan ku qoray okaadi, very important message, waa caawa kula soo
Haddii Ilaahay yidhahdo, insha Allah, una macaan. Intaasi wallahi maanta farxad ii tahay, insha
Allah yaciisaka, aad baan kuu salaamay walaashii macaan, waan kula soo hadlay walaal macaan, Ilaahay Haya,
Una macaan, okay. Una gargaaray midigtayda baan ku qaadnaa moogta annaga haddaan haweennahay.
Allah yaciisak, Allah yaciisak, Allah yaciisak xabiibti, jazaaka Allah khayr. Nimca, aad baan kuu salaamay walaashii macaan, waan kula soo hadlay caawa.
Haye, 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 haye.
Hayahuna, hayahuna macaani, aad baan kuu salaamay, noolo xabiibat qalbi, Allah yakhaliika. Ilaah waxaana jecel noo daa qofka maaha qof walba jeclaado, laakiin laba qof hadday jeclaado, Ilaahay dartii u jeclaado, wax walba ka badan.
Amiin, amiin,
Marka Nimca, waxaan wadnay arrinteennii inantu inay hooyad la saaxiibto waa wax muqadasa, muqadas.
Walaalo.
Muqadas.
Inan amaale tii xijaabku waa aayad Qur'aan. Walaal, anuu xijaabka kama hadlayna in inantu tuurto xijaabka ilmaha.
Ka bax, ka bax. Waxaan kuu sheegaa Wax ma kuu sheegaa?
Qaar badan baa lagu khasbaa. Amaale, waxaan doonaya inaan intoo sheego, qaar badan baa lagu khasbaa, markay gurigooda kasoo baxaan way iska saaraan oo siday doonaan ba u socdaan. Adigoo diintaada, anu waxaan leeyahay ilmahaaga la heshii si ilmahaaga diintaada u jeclaysiisid, taasaa wax walba ka muhiimsan. Waxyaabo badan haddaad ilmahaaga kala saaxiibtid aad ogaan kartaa.
Horteeda wax soo qoraya qof iyo qof kaleba ku jiraan meesha taa iskuma, anigu horta iskuma mashquuliya messageka. Waxaan ka raacaa inta aniga i raacsan baan ka raaca, iskuma waala, because maskaxda kugu jirta waa khalkhalaysaa, moogtay, keligaa ma
Information, misleading information bay haystaan ha.
No, I don't give a shit waxay haystaan, I don't care. Anigu waan ka in badan baan ixtiraamka ugu badnaa, laakiin imika waxaan taaganay khalaas. Markaan qofka waxa labisadun baad wax walba sii, wax walba ugal, indhaha isku haysa, miyaun bay leedahay, مش macquul. Marka qof walba inaan qanciyo. Xijaabku walaalo waa aayad Qur'aan oo soo degtay, Ilaahay subxaana watacaala qof walba muslim caaqil oo baaliqa kusoo rogay. Qofkii qaadanaya ee u qaadanaya show off ha u qaato, kii u qaadanaya daacadna ha u qaato, kii u qaadanaya isaga u taala. Waa qof adiga Ilaahay oo subxaana wataala qofka isaguma xisaabaya, bini aadam oo dhan adiga kuma xisaabaya adiga. Kulli waaxid daa'iqat ilmowt, kulli nafsi muxaasib nafsaha. Taa ku daa, kaga bax halkaa. Inagu waxaan wadnaa hablaha dhalinyaradu qasabku wax walba ku qasab is not good. Waan ku qasbayaa, kama ma qanacsana saad ugu bini aadamka xitaa marka diin Xitaa marka
Maxaad u khasbi bada amal? Haddaad la saaxiibtid unba ilmaha ugu socon karaa.
Ku jixaa walaal macaane.
Hayo.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Aad baan kuu salaamayaa.
Hello.
Waan ku maqlaya walaalo.
Hello.
Waan ku maqlayaa. Halo, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magaca?
Walaal, magacayga waa Cabdikaafi. Amaal, waa ku salaamay adiga iyo caruurtaada.
Walaalkay. Walaalkay Cabdikaafi, caruuska ah horta alf mabruuk Cabdikaafi, alf mabruuk, waan ku mahadlanaya caawe.
Maasha Allah, thank you very much. Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Iyo waran caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, waan fiicanay. Horta caawa aad baan ugu faraxsanay arooskiisa qariyey, arooskiisa qariyey, arooskiisa qariyey. Keen ugu hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maasha Allah, maasha Allah, lasma qarine, magaalada iska weyn, howlaha adduunka waa badan yihiin.
Dee hay, aniga waan inaan ugu horey ahayd moogta ina faraawalkii baan keeni lahaa adduunka ugu cajiibsanaaye, walaalkii baa tahay.
Maasha Allah, barnaamijka ma ku jirtaa live?
Live baan ku jira, ha walaalo.
Waxaan ku yidhi barnaamijka topica laga hadlaayo waxaa tiri hooyo iyo inanteeda waa inay saaxiib noqdaan, soo maha?
Sax, waa ku jirtaa.
Ha, marka taasi waa wax waajiba, because annagu Soomaali baan nahay, dad islaamaan nahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa inani waa hooyadeed.
Allah yacizak, Allah yacizak, sax.
Inani waa hooyadeed.
Inani waa
Inantu hooyada dhaqanka ay leedahay, asluubta wanaagsan, ilaan waa macluumadii, waa tarbiyadii, waa gurigii, waa ku dayashadii, ma fahamtay, awlaadda.
Aad iyo aad.
Hooyadu marka caruurtu sida ay u tarbiyeyso, ay u wanaajiso, oy u xanaaneyso, ubadkeeduna noqonayaan.
Waa run.
Hooyada marka inantu haddaad doonaysid inaad baratid baa layidhi hooyadeed baa la eegaa.
Allah yacizak, waa run, sax.
Hooyadu hadday hagaagsan tahay oo hooyo sharaf leh, hooyo xun maba jirtee. Hooyooyinku way wada wanaagsan yihiin kulligoode.
Allah yacizak. Waa run, waa run. Waa run.
Marka hooyadu waxa weeye siday ubadka u xanaanayso, dadka ula dhaqdo, barashada aqoonta diinta, waxbarashada, xanaanadeeda, inantaa hooyadeed bay la mid tahay.
Waa run, sax weyn walaalo, Allah yacizak.
Marka Soomaalidu waxa weeye gabar iska guursa maahan. Marka aad doonaysid waa inaad reerka, marka lagu leeyahay reerku waa hooyada, waa udubkii, tiirkii dhexe ee guriga.
Waa run.
Tiirka dhexe ee guriga waxaa dadka isku haya. Waxaad arkaysaa, Amaalay, guri aan hooyo joogin waa aqal dumay ama madow.
Aad iyo aad, wallahi bilah.
Aad iyo aad, Ilahay noo tuso.
Odayaashii hore ee Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo sharafta lahaa waxay odhan jireen, "Ilaahayow, ubadkaan aan dhalay aniga hooyadood ha iga hormarin, aniga iga hormari."
Haa, dee hooyadu waa maad waalaanta.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Aabbo waa wax jira, waa wax lama huraan ah. Daaradda kore ee guriga iyo banaanka iyo hareeraheeda iyo waxaas ayuu odagu og yahay.
Ha, laakiin hooyadu waa tiirka.
Inside-ka Guriga iyo aqalkii hoose iyo gudihii carruurta iyo siday xanaanadooda ahayd iyo waxbarashadooda iyo habdhaqankooda.
Waa hooyadu, Ha, alla hooyada naga qaad.
Waa hooyada.
Ha, wallahi billah, I know that.
Hooyadu way noqotaa aabiyo hooyo.
gabadha
Waa run.
Inkastoo aabihi hooyo kala maarmi, laakiin andira hooyadu hadduu aaba kaa guriga ka tago, maqanaha jooga. Markastoo aabooyinka Soomaalida waa maqanaha jooge, haddana hooyadu hadday ka maqan tahay habeen, wallaahi baan ku dhaartay, in adeero waad garanaysa si fiican, Cabdikaafi ii garanaysa aniga. Dumaashigay baa mar dumaashigay baa tahay, mar walaalkay baa tahay, mar si walba isku soo wareegna labadeenu.
Absolutely, absolutely,
Yacni waa noloshaada xitaa caruurtaada u dulee.
Waa run.
Oo qof kaloo qariiba ha u keenin baad marmar noloshaad ku oranaysaa, moogta sidayna kaaga diiqin, ha nafiseen.
Waa sax.
Marka hooyadu waa lama huraan, waa tiirka guriga haya. Hooya hadday ka maqantahay gurigaas waa bilaa nail taa aan waa bilaa yani light weeyaan. Anigu I believe that. Maalin kasta waxaan ku ducaystaa markaan subax walba kaco, wallahi alcadiim, anoo intaa lago hooyaday nooshahay, Alla hadaayo, cimrigeeda ha dheereeyay, subaxdii markaan hooyaday telefoonka u waco, aaba iga qabtaa, aaba hooya maad weli way joogtaa, ha nixin baan Allah hooyo masuulad maxaa marba hooy. Yani hooyadu xitaa xiskeeda guriga, xiska ma taqaanaa? Xiska waad garanaysaa, ma garanaysaa? Xitaa yani yani xiska, yani xitaa urteeda oo qura iyadoo baa yani dareen cajiiba kula kalifayso, yani noloshu watay cajiib. Qofkii hooyadii dhimatay Allah u naxariisto oo qabriga ha u waasico.
Maasha Allah, ha wallahi, maasha Allah.
Adigana waa Marka hooyadu waa tiirka guriga, waa la ogay. Marka iminka jiilka soo kacaya, Cabdikaafi walaal, adba dhalinyara, inaan dhalinyaraa baa tahay walaalo.
Waa sax, waa sax.
Caruur waad haysataa. Yani caruurteena especially hablaha, inaanu barno hooyanimadu waxay too la jaan qaadno mina fiicnaan walaal macaan intaynu ku qaylin lahayn.
Walaal, way fiican tahay maane. Weliba topic waxaad keentay runtii markii laga hadlayo bisaraaxa oo nafta qofka ka daadegayso. Barnaamijyada aad mar walba keentidna, Amaaley, haddaan gudaha wadankii joogno Soomaaliya, haddaan dibaddii joogno, haddaan London joogno, haddaan yani around the world, waa lagula socdaa. Walaal, ha ka gaabin, cadowgu ha iska badnaada, ayagaa iska harayo, sumcadaada waa cirkaas. Qof walbana wuxuu leeyahay inantaa wanaagsan.
Cabdikaafi. Cabdikaafi. Cabdikaafi, sheekada cadowgaad keentay. War aniga cadow hadduu cirga dhul tago, Ilahay wuxuu qorun bay ku dhacaya.
Waa sax.
Waxaa la yidhi idaa ijtamacat aljin walins, hadday isu tagaan jinkiyo bini aadamku isu tagaan inay wax kugu sameeyaan, wax kugu sameeyaan, ilaa Ilahay wuxuu ku qorun ba kugu dhacaya. Marka I believe that. Taas anigu aaminsana. Bini aadam isba suuligelaya muxuu igu sameyn karaa? Aniga amaal baani, Ilaahay unbaa awoodda haya.
Maasha Allah.
That's it. That's I believe. That's my mission, insha Allah bidni karim.
Amaaley, sharaf baad mudan tahay, qurux iyo bar. Ilaahay waxaan ka baryaa ubadka Allah kula barakeeyo.
Aamiin walaalo.
Barnaamij dib noo sii wad. Topicyada kale aad ka hadli doontidna, caruurta guriga waxaan rabnaa, caruurta guriga jooga iyo habla dhaqankooda iyo martida markay u timaado, sida caruurta guryaha ay ugu abuse garaysan yihiin, ee TV-ga ay daawanayeen, ee fadhiga ay fadhiisanayeen, sida loo abuse garaynayo, ay kor fulo laleeyahay.
Wallahi barnaamijkan.
Topicada iyo barnaamijyada kusoo dar.
Waaba arrinta kusoo socda. Anigu waaba stepkaygi, isku dariiq baynu nahay.
Oo walaal soo keen.
Insha Allah.
Ilaahay ha ku xafido, dad baan layka sugaya.
Kaafi walaal, Cabdikaafi walaal, aad baan kuu salaamaya walaalkay adduunkaan ugu jecelay. In badan baynu isnaqaanay, dumaashigay baa tahay, noolo walaal. Adigana alf mabruuk waan ku leeyahay. Hadadaadina waan ku haya insha Allah, iga soo doono.
Haye Walaal, waa ku imanaa insha Allah.
Allah yacisak walaal. Okay walaalkay Kaafi, aad baan ugu mahadcelinayaa. Cabdikaafi waa inaan walaalkay, marna dumaashigay buu ahaa, de waa inaan Soomaaliyeed. Marka alxamdulillah, wax badan buu ka hadlay. Xaawo, ma ku jirta khadka walaalo?
Wala, waa ku jiraa.
Ah, dadka wanaagsan marun bay sahlaan, maasha Allah. Aad baan u salaamay walaalka, jazaaka Allah khayr. Waynu ka hadlayna, waan kusoo celinay, qofkii qaanuun baan ku garanaya. Marka Xaawo, waxaan ka hadlaynay arrintan hablaha hooyadu inay la jaan qaado waa shay muqadasa. Qofka uguma baahan, yani laga yaaba in hooyooyin fara badan hadday xitaa guursadaan, doesn't matter. Inantaada u sheeg, waan guur hooy, ninkaasaan baranaya caawa, kaasaan jeclaaday, maka tin raalli. Yani inteena cadaawad lagu because caruurta
Muhiim weeyaan, because of hooyada waxay ka raali ahayn waxyaala. Haddii xitaa tiraahdo ninkan kama raali, waxyaale ay adigu aanad ogeyn baa jira, iyadu ogtahay. Waa yeelku waa cajiib.
Waa cajiib. Carruurtaad waxay u baahan jacaylkaaga, xitaa inaad qof kale jacaylkaaga siisid oo waqtigaagii aad carruurtaada siin lahayd jacaylkii qofka la qaadatay. Xitaa iyaku waxay noqonaya nooc min jacaylka inuu qaybsamaya, moogta halkii aad maanta oo dhan iyadii ka fikir dharkeedii, iskuulkeedii, tacliinteedii, lacagteedii, cuntadeedii, nadaafadeedii, ina waa lagula sheer garanaya, moogta.
Marka hadday caruurtaadu ka raali ahayn, habluhu waliba especially hooyadu, inamadu waaba hooyada, inanku waa hooyadiis, inana waa beed baa layidhi, hore loo yiri sheekadaa. Marka dee guri walba aabbaa ka maqano, hablo way haysaaye, hablaha ha lala saaxiibo. Hooya, maxaa jeceshihiin? Hooya, kani ma ii qalmaa? Xitaa hooyadu she can ask her daughter, kani ma ii qalmaa? Way su-aalka hadday saaxiibin isu dhowiin, laakiin hadday dhowr sano ka weyn tahay, ayna isla jaan qaadi karin oo hadalkiiba koob kasoo horeeya ama quraad kasoo horeysa ka horeysa ama dee afka la jibinaya ama inantiiba bab lagu siinayo, dee she can ask, ma weydiin karo. Da-du waa cajiib. Markaan waxaan leeyahay caruurta aa lala jaan qaadi kara da-da yar marka lagu dhalo wax is very important, is very important.
Anna waxaan Intaa ku darayaa, ilmaha kalsooni la siiyo oo kalsooni waalidkiisa uu siiyo, xagguu marayo og yahay, ilmahaasi meel xun ma tago. Waa ilmo power aad siisa weeyaan.
Kalsoonida Sax, ha de kalsoonida waa wax cajiiba. Kalsoonida meel bini aadamka hadduuna kalsooni ku dhaqmaynba kalsooni maaha.
Kalsoonida waa
Waxaa jira xitaa hablo markay kasoo baxaan gurigooda xijaabka intay qaataan, markay baska soo raacaan xijaabka tuuraan, waayo guriga waxay kaga soo baxeen hooyadiiba ku qasabtay inay xijaabato.
Waan billions baan
Mom, she pushing caruurteeda ku push garan inay xijaabka xidhato, xidho, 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 Allah, xijaab isqaar, isqaar, halkan qara Allah. Caruurta markay baska soo koraana rug xashiishka ruuda bahalki haruna waa caadiga loo labisay. Marka you don't have to push, maaha ina push garaysid. Waxaan waa niya here is the heart, qalbigaa laga xijaabtaa, ma aha wejigaa laga xijaabtaa. Yaa ma shufnaa carabta waxay tahdaa binti sanduuq khabarak fi suuq. Wax walba maamahay ku baxeen moogta.
Wallahu aclam.
Kulli shay maahmahay le. Marka qofka doo wuxuuna jecla ha ku qasbin, ha ku qasbin, ha ka timaado bini aadamka.
Haddaanay adiga jacayl ayadu ay ka aragtaanay hayn oo khasab ku arkayso, waa mushkilad wallahi, mushkilad weyn haddii
Wallahi runta, wallahi bilaa abi
xijaabkii aad Ilaahay ku faray ee ilmahaagii oo khasab aad uga dhigtay, ilmahaagii markuu yaraa aad si la saaxiibtay aad bari weyday, a very big problem.
Anigu laba hablood baan dhalay. Inanteeda ma xijaabata, inanteeda kalena way xijaabata. Come on, I'm not gonna push my big daughter to ma.
Masha Allah.
Waxaan ku hooyo makaa waana la qabay, inanta waa la qabay, ilmana way sii dhashay. Waxaan ku hooyo kugu qasbi maayo, laakiin markay kaa soo godo xijaabo, waxay ku soo wato hooyo, yes, laakiin qalbigeed waa clean, cid ma caayayso, cid ma xamanayso, cid ma cunayso xaqeeda, taas. Laakiin qasab ku xidho, aniga baa xidhane, no way, no way. Waxaa waa lasoo ogaaday adduunka unu isticmaala maskaxda. Waxaad jeceshay naftaada la jecel, laakiin haddaad adigu inantaadu jecla waxaas mase doon busha waxay xidhanayso ha ku qasbin. Anigu saan doonaa u labistaa. Hooyaday aabbahay baa nool, hooya caynka weligeed nool hooyaday, wallaahi alcadiim, even my dad, Ilaahay haydaaya aabahay kiisa oo Cabdiye iyo hooyaday Seenab Cabdiye, adduunkaan ugu jeclay. Markaan u tago anoo suwaal xidhan baan xitaa u tago, koodh saa u gashan, may eegaan waxaan xidhnahay, qalbigay raacayaan hooy, because inantoodii baana curaday jecel yihiin. Ma orayn maxaad xidhantay, because qofku maaha inaad dharka eegta bini aadamka suu samaysay, qofka qalbigiisa la eegaa, lama eego inaga ku dhalay. Adduunkana aad ku dhex timi maxaa kaa galay? Adduunkana aad dadka aragtay, Soomaali aad aragtay ama mujtamac kasta aragtay, kuma raacayaan qiyaamaha, aakhira kuma shafaaco qaadayaan, qabriga kuma xaadhayaan. Haddaad maanta kugu dhaca xanuunka ugu xun, kuma caawinayo, ku caaya waa aqrab naas. Marka adigu naftaada kalsooni u yeelo, sidaad ku nooshay culturekaaga raac. Laakiin qof baan ka hibaysanaya, qof baan maqlaya, qof baan ka baqaya, qof baan maqlaya, wallahi xatmuud qahar adaa ku dhimanaya, ciil iyo cidla ku dhimanaysa, noloshaadana khalaas bay noqonaysaa. Laakiin marka adigu maskaxdaad ku hagto, hooye sax aadan, markay maskaxdaad ku hagto noloshaada heese ma xaawo.
Wallah waa dhamaystay.
Soo ma xaawo? Marka nolosha wax weyn markaa anigu imika inanta khad waa lagu jira, waa lagu jiraa. Marka Xanaan oo kale inanteeda adduunka ugu jecelahay. Manka telefoonkeedaad ku hadlaysa xaawabaysiis, waxay ugu tiri hooyo habara kula hadal, live Facebook ku gal. Waa inan teenager. Qof kale ku hadlaan, hooyo ude waxbaa ila soo hadlaya, laakiin she said to me, "Hooyo, if you need my phone, use it." Waa ka hadlaysa xaawo, soo maha walaalo? Marka dadku
Wallahi maasha Allah, markiiba waa tan nambarkeeda.
Marka waxaa qofku inuu caruurtiisa caburin, nolosha caruurta la siiyo, nolosha la qaato, caruurtiisa jeclaado. Yani wuxuu isagu soo maray inuu caruurtiisa kula dhaqmin, uu yani noloshan iyo waqtigan aan joogniyo noloshan aan ku jirna uu la dhaqmo. Waa taa noloshu, soo maaha?
Nacam.
Xabiibti.
Ilmahaagana diinta ilmahaagana waad u sheegi kartaa. Laakiin ilmahaaga mushkilad
Sax.
Laakiin mushkiladda waxa weeyaan waa marka la saaxiibtid ilmahaagii waad soo dhawaysan kartaa.
Waa run.
Maanta for example, maanta waa bilaa xijaab, Beri xijaab baa u xidhaysaa, weyga aduu aad ula hadlaysay kamid tahay. Maaha weyga aad ku garaacaysid, ku dilaysid. Hooyo, hooyo, ma arkaysid anaa xijaaban, hooyo, abaryaashaba xijaaban, faamilkeena hidda ilaa kuyda ayeyaashan ba xijaaban, diinteena ku qoran tahay. Hooyo sidaa, hooyo aduu is asturo ba maanta tijaabi. Hooyo maanta eeg, mush inaad qabatid ribaaxo ku dhufatid oo tirahdeenna waa khasab, waa inaad asturtaay, waxaas ma jirto. Waayo waxaa kaaga filan iyadoo intay xijaabkeeda qaadato, dee cadaayadii intay qaadato, marka dambena la tagto suuqa, iska soo meelaha ku bedesho marka.
Inanteeda waxay ugu tiweyn Zainab, inanteeda weyn waxay ugu tiri maalin hablaha israacnay, qof walba cibaayad buu soo qaatay. Kama sheegaya been, haddaan been sheegan dee Ilahay igu soo celiyo. Qofkii markii baski lasoo koray, qof walba rag shida maxaa shandada lagu ridaya. Waanu qofka kalsoonida yeeshaa guriga. Hadduuna qofka guriga kalsooni gurigiisa ku waayo, waa mushkilad cadiima, wallahi alcadiim, is a big problem. Hadduu qofku meeshuu seexanayay, hooygiisii, hooyadii, aabiiba ka waayay kalsooni, dee adduunkana muxuu ka helaya? Adduunkana waxaa soo dhaweynaya asxaabta naqaani, dadkii sii tuurayay, cirka geenayay ee luminayay. Marka waxa fiican wal qofku inuu gurigiisa kasoo qaato kalsoonida. Guriga hadduu qofku ka waayo kalsoonina, khalaas weeyaan, wax kale ma helayaba. Marka xaawa dhantaal baan yara gelaya. Dhantaal waxaan idin hayaa, qof walba unsiga u yaqaana kukuus weeyaan, unsi kukuus oo murabacaata, waa cuudi wax la isku daray, maaha unsiga Soomaalida ee qoryahani waxaan sonkorta maaha. Marka qofku markuu cadara, waxaa jira qof walba wuxuu leeyahay dooq buu leeyahay, everybody have dooqiisa gaarka. Anigu dooqayga gaarka bahalada yar baan kusoo daray, cadara aan anigu aqaanaan kusoo xeshay. Iminka marka intaa yar saa u shidid, dee caawa maasalaam, aroos baaban caawa gelaya. Markaa udgoonka naftu inay jeclaato insha Allah. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, wallahi alcadiim, xaqiiqatan, naftuna waxay udgoon bay jeceshay. Qofkii udgoonna wixii udgoon buu jecel. Marka dee adduunka loo kala dhashay, qof walba dooqiisuu jecel yahay. Marka anu dooqayga anoo idinka iibin oo idiin faanayn oo TV kasta baan geyn lahaa moogta. I don't need to do that, laakiin waxaan doonaya asxaabtii igu xidhnayd un baan ka iibiya iyo wixii doonaya dalbada. Unsa waan idiin sheegay, hadduu kala googo maha unsi, laakiin markuu saa u baxo, saa u soo socda, waa unsi dhaba. Laakiin marka saa u socda sida yani foox iyo isagu iyo wax xildiid wax loo shida bahalada waa, laakiin unsi markuu saa u wareego waa unsi dhaba. Taa ogaadaya. Hay Xaawa macaan.
Oo unsi.
Marka haa, de caawa udgoonkaasa la doonay. Maxaa lasoo, maxaa dadka wixii jecel, samarkii baa soo galay moogta, dadka way isguursa aro. Yani waxaan doonayaa udgoonka amaan hala ogaado. Marka waxaan wadnay insha Allahu tacaala.
Insha Allah wax badan buu ka ayay dadku ka fahmi doonaan intaas, iyagoona informationka laga hadlayo misleading ku sameynaya ya.
Waxaan kale u sheegay Xaawa, karimada Amal Cream ee wejiga, kuwa summerki baa soo aan anigu keenay iminka creamka. Marka summer creamkana waa creamo caadi ah, qof walba marsan karaa. Iminka habeen baan ku jirnaa, you can use, anigu waan isticmaali karaa. Waa iska habeen, makeupka waxba ii marsanay ma haddana wejiga marin kala. Waa summer cream. Marka summer cream waan soo jeediyey insha Allahu tacaala. Isagoo habeenkina waan hayaa, waa kala duwan. Habeenkina waa ka adag ka maalintii insha Allahu tacaala, oo colorkiisa waa ka duwan yahay, isna waa yaro adag yahay. Aniga caawa isku tilaabinaya, live baa idiin marinaya daawada. Marka waa sida insha Allahu tacaala, wax chemical kuma jiraan, sawirkayga ku dhegan. Haddaa laakiin meel kale ka iibsataan u shaqo kuma, laakiin waxa anigu aan iibiyo qacantayda kama ma dhaafayaan. Ma qofkana waxaan jeclay wixiisa isagu ogaado, laakiin haddii meel kasta la geeyo dhibaatadu dhacda, hadha waxaa bilaabmaya dhibaatada badanaysa insha Allahu tacaala. Taana ogaada. Xaawa, telefoonka ma qabtaa walaalo? Telefoonka iga kharaabay. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaasha. Nacam, Amaal baa kula hadlaysa walaal. Magaca walaalo?
Wal Amaal sama walaalo?
Ha, Amaal baa kula hadlaysa walaasha qaali, nacam.
Walaalo waa Deeqa walaalo, lifata waan ku arkay, waxaan kuusoo wacday arrin muhiima kaale walaal, khayr Allah ku siiye. Waana kuusoo qoray maxay yidhi Facebooka Messengerka aan kugu soo qoray walaal. Waxaan doonayay sheekhaan doonayay, odaygii sheekha ee maalintii dhaweeeyey gabadhii Canada joogtay walaalo, sheekhaasaan rabay walaalkii oo jirana walaal u rabay.
Magaca wal, magaca waay.
Walaal aniga waxaa la dhahaa Deeqa Siciid Maxamed.
Okay, Deeqa Siciid.
Walaal wuxuu jooga walaalo Laascaanood hadda iga jooga walaalo. Hooyu nafta u keenay, hudheel dhanaan u kiraynay walaalo, hudheelkii ma seexanayo, wuxuu aadaa keynta ciladu aadaya markasta keynta nin jaamacad dhamaystuha walaalo, studigiisa uu soo dhamaystay maasha Allah, uu shaqaysanayay alxamdulilah hadda, laakiin walaalo wuu ka daray.
Waay.
Marka qof dhan hudheel oo raaxa loo karay walaal oo ka dooran rafaad habeenkii gobolku markuu dhaco halka hudheel kasoo yanaha walaal, wuxuu seexanaya keenta ciladahayd.
Marka qofkaas, walaalo, ma dhana, waa la wataa, waa la sitaa. Wayna sheegaan wadaadada, laakiin waxba kama qaban karaan, walaalo.
Okay, Deeqaay, telefoonkaagu ma leeyahay WhatsApp? Ma leeyahay, walaal? WhatsApp ma leeyahay?
WhatsApp?
Ha.
Ha, ani WhatsApp waan qabaa.
Okay, lambarkaan kaa soo garaacaya saddex lambarba, lambarkeyga kalaan kaa soo garaacaya WhatsAppka, anaa kula soo hadlaya markaan ka baxa barnaamijka, insha Allah. Sheekh, anigu horta dee 100 sheekh baa jira, qof walba horta wuxuu dee aaminku waa cajiib, moogta.
Ugu dambeysaan doonaya odayga Boosaaso jooga, ka tega Boosaaso, markii dambe Hargeysuu jooga sheekha.
Ha, odayga, ha, okay, sheekha, marxaba. Sheekha magac hadda wuxuu joogaaba Boosaasuu joogaa baan maalin markii ugu dambeysay.
Hadda Boosaaso kusoo noqon sama, walaalo?
I think so, ha, Burcuu ka tegay, Boosaasuu tegay. Sheekha magaciisa maxaa anigu
Ha, Burcuu joogay. Burcuu ka baxay.
Sax.
Inaabtiyaaba ii sheegtay Burcuu jooga, uu ka tegay, way weyday.
Ama Sheekh Rusheeya.
Igu hadlay. Ha, dadku dee magacay ku dheji, laakiin waa sheekh tu fiican, dadku way aamineen qof walba horta, qof walba.
Best sheekh, waa sheekha ugu fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha
Walaal, wallahi waan arkay, baaraka Allah, Ilaahay ina khayr siiyo.
Wallahi.
Kaasaan rabnaa, walaal, walaal gacaliso.
Igu hadlay haddaba sheekha magaciisa iyo telefoonkiisa inaan kuusoo gudbiyo. Haddaad iminka alla telefoonka Facebookan kaga jira, markaan ka baxo kaygan buu ku jira, lambarkiisan kuusoo diraya, walaal macaani. Very important ku qoray, very important baan ku qoray, insha Allah. Aad iyo aad, Deeqa, oo Ilaahay walaala caafaasiyo walaasha Jazaaka Allah khayr.
Walaalo, jazaaka Allah khayr, walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Okay, walaalo,
Hayo walaasha Deeqa, aad baa mahadsan. Hayo walaal macaani. Horta Deeqa, Dadku waxay ku leeyihin, waxay ku arkaan bay ku sheegayaan, soo ma ogid?
Ilaahay dadka wada caafiyo.
Nin baa beri fartaagay, Fartaag baa lagu dhajiyey. Soo Soomaali ma nihin? Magac ma weyne, ma ogid? Saa magacada u sameynayno, maan dadkeena ugu dadaalno. Rusheeye waa rusheeysa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Halo. Qof walba wuxuu yani qof hadduu biyo ku shuba meel waa rusheeye. Haddaan anigu maanta o dhan ku jira waa magac lama waayo. Nin baa intuu habeen meel wallahi waa la sheegay, Carabta kale waa dooxa wadankaygan ku intaa ku leekaaday baa nin baa fartaagay, Fartaag baa lagu dhajiyey. Baadu kala sheegada Fartaag. Yani inaku magaca ma iminka ninkaa sheekhaa dhan baa lagu leeyahay rusheey, adaaba dee soo hadla qaado rusheey. Walaa qof walba Ilaahay tufta hadduu dee waa dad baa ku dawoobay ina Ilaahay dadkeena xitaa Facebook ku jira kala barh baa dad baa sheekhayaala, dad baa xitaa tuftoodu socotaa oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan leh. Dadku iskuma wada jira. Dad baa cuqdad qabo, xanuun qabo oo buuxa oo qofka ka dhimanaya. Xitaa qaar baa imka aniga halkaa Ilaahay amaaliya intaa ka qaado, igama qaado, Ilahay baa iga qaadi kara subxaana watacaala, igama qaadi kartaan. Dadna way ku faraxsan. Marka dadku isku wada mid, isku niyad ma. Shantaa yani shantaada far waa Faryaro, Fardhaxo, Faadumo, Murduso, Suulgumo, isku mid ma nihin, way kala dhaadheer, way kala yani qof walba qacan walba far walba waxbay qabataa. Isku dadku waa saas, dadku sameeyay moogta, isku mid maaha moogta. I'll be honest with you. Ha wallahi, qadad baa qalbigooda iminka inantan daacad bay la soo hadashay walaashay macaan Deeqa. Aad baan wallahi ugu mahad. Insha Allah sheekh waan hayaa. Hablo badan baa ka tegay xitaa magaalada London oo sheekha u tegay uu Ilaahay subxaana watacaala ku daweeyey. Dee anigu sheekha waxaan leenahay, sheekhow, dee hadduu Ilaahay subxaana watacaala dadkii in badan kugu caafimaaday, aniguna ducan kuusoo marinay hawada naa udhexaysa sheekh walba.
Nambarkiisa ciddii garanaysaa wada.
Waan hayaa, waan anaa haya toos man xitaa Facebookiisa waa hayaa. Have a good friends. Cid umada, laakiin anigu insha Allahu tacaala waan la xidhiiray inantii. Dad badan buu caawiyo, aniga hablo badan iga socda uu caawiyey. Dawaata dadku isu tilmaamayaanba khalaas, wixii la isu tilmaamo dawadaa ku jirta ma maqli jirtay. Marka alxamdulilah, aanu soo noqono topigeeni xalo walaalo ee ku saabsanaa hablaha iyo hooyadaha saaxiibeen. Inay hooyad waa inay saaxiibaan hablaha, in la siiyo kalsoonida oo la dabagelin oo la nag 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 lagu noqon 24 hours oo sanka lagaga jirin, si diyaaradii xabashida lagu wareegin. Qofka chanceka hala siiyo, choiceka hala siiyo, hala arko. Yani inantaadu markay noqoto 15 jir waa qof weyn oo adoo kalaa iska soo qaad. Adu markaad yarayd waxaad hooyada ayaa baa ku samayn jirtaa, soo mari jirtaad, gidaar walba kasoo dhici jirtaad, la aamus jiray baa. Yani dadkii wadanadii ku kora African sheegaya iyo caraa waxay hooyo u sameyn. Marka wadan qurba oo freedom oo wax walba caadi yihiin, hooyo ku 6 jir ay nolosha oo dhan wada garanay, waxay sameynayaan, waxay ka hadlayaan, waxay soo bandhigayaan. Marka in la yaabno oon wax walba ku caburino maaha. Inantu xitaa iyo hooyadu iyo markay saaxiibaan, inantu hooyad aabii ka tago, aabbo kale gurigii soo galo, xitaa isluubta u dhaxaysa labadaa bini aadam ama labadaa caruurta iyo ninkay la nooshahay ama inanka guriga soo gelaya, wayna xitaa isluub kala yeeshaa, kala yani ixtiraam iyo xishmad ku maqan tahay. Laakiin inay iska soo horjeestaan oo isku iyo is eegaan, labadoodaba is eegaya. Markaa labadiina labadii qof, ninkiina ha kula dul dhacdo, sanka ha u taagto, uf ha gurto, is no good. Waxa inaad ka dhaa isluub u samaysaa. Nolosha way yartahay, is very, the life is wax yar, nolosha waa wax yar.
Qof walbana wuu ka tegayaa wax walba, mid haysta maal Haaruun iyo mid haysta maal maxay, mid faqiir iyo mid qani iyo mid cad iyo mid dheeriba. Kulligeena waxaan tegaynaa halkeena ogeyn, mana soo noqonan. Intanan ku nool nahay nolosha aan isjeclaano, walaalayaal. Ma xun baa Ilaah baa idinku dhaarsiyey.
May wallahi.
Wallahi, life is too wax yar. Yani maha subaxdii soo kaco, cadaanka shaqan cadaan bala shaqeey, wuxuu ku leeyahay, "Good morning, Amal. Wallahi today you look nice, you look beautiful. I wish you inta kale nolol fiican." Innakina waad naaxday, waad caddaatay, waad madoobaatay, waad dhuubatay. Waxaynu wadnaa wada negative. Bal maxay noogu wacan weji cross? Maxaynu wejigaaga happy ka dhig, smile to the people. Adigu xataa naftaada farxad baad gelin, laakiin
Macna smilekeena anaga diinteenaa sheegtay, iyagana maad aragtay, amaanay?
Ya, waa arkaa wejiga farxaddii wuxuu kusinayaa farxad iyo yani qofka Laakiin weji macbuus,
Kuma yaqaanaba. Smiling because you are a human being.
Ha, weji macbuusa.
Isaga Filan.
Gurigaaga waxaad kala timi gurigaaga kaga kala. Haddii xalayta nolosha kuu goysay ama odayga kugu xaaray ama adigu ay sisheen ama guriga kaga kala, markaa banaanka usoo baxda, smile. Noloshaada dadkaa kula dhicin xanaaqa, weji macbuusaa kala hor imanoo kadeedan, acuudu billah. Farxadaada iyo happy inta afka intaa dheeraado, qosol, qosolka lagu yaraadaa xitaa moogta. Laakiin weji macbuusa guriga baad ka timi macbuus oo xalay oo dhan macbuus, acuudu billah. Horta macbuus ma iska daa, farxa, farxa, qosla, acuudu billah. Maxaa laga macbuus? War waxaa ku sugaysa qabrigii yaraa aad ku jiraysid oo wallahi lagaa naxayn baan ku naqas kugu dhegay haddaad fiicantahay, haddaad xuntahay. Marka intaad nooshahay aad wax urinaysid, aad nolosha macnaheeda qaadanaysid, smile, that's it. Laakiin wejigii baan taagayaayo, cirkaan taagaya, afkaan taagaya, caawa dhan waxaa noqonaya weji macbuus. Macbuusmada kuma fiicna. Xaawana ka baxday weelta. Halo Xaawo, Xaawo ka go-ay telefoonkii, telefoonkina waa iga kharaabay, iga raali ahaada. Marka kole waan soo gabagabeynaya barnaamijka, insha Allahu tacaala. Marka qofku inuu iska ahaado qof yani happy, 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 happy. Weji macbuuskan iyo wejigan habeen maalin saa kabta lala dhacay la moodo, you don't have to do that. Waana wejiga uu noqdaa happy. Life is too short, walaalayaal macaano. Anigu waa idin jeclaa markaysaan ahay. Mar walba waxaan jeclay waxyaabaha negativeka ma jecli. Waxaan jeclay qof walba inuu iska ahaado qof happy ah. Noloshu waa yartahay, waan ka dhimanaynaa adduunka, qofna qof raaci maayaan. Xuqdiga iyo cadaawada la isu qabo iyo xanaaqan badan la isu qabo iyo caydan iyo qofna meel ma gaadhsiinayso. Wax walba aad samaysid, ama cir tag ama dhul tag ama dhexda joog ama dabaal baro ama ha dabaalan, waxaa tunba ku raacaya. Qofna nolosha kuma hayo, qofna nolosha kugu arsaaqadana Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahaygii carshiga iyo yani aan ku noolnahay abuuray unba arsaaqadana haya. Marka waxbaa la isku mashquulin, qof walba daftiisa ku mashquulo. Hablaha dhashaana la saaxiiba oo la jaan qaada oo waxa bartaan isluubka. Hadduu qof guriga soo galo xitaa ayaanay maxaa dadka ku dhacda, waad ku jirtaa Facebook saad isoo garaacdaa, maasha Allah. Marka waxa fiican qofkiinu markaa noloshiisa ku mashquul, insha Allahu tacaala. Caruurtiina la jaan qaada, asxaabta weliba hablaha la saaxiiba, insha Allahu tacaala. Habluhu waxa weeyaan tiirka guriga, waa hooyaday matalaysaa. Hadday gabadh guursatana inanteeda ha barto qofka ay lamaanay guriga keenaysa inay respect siiso, ay ka dambayso, ayna kusoo taagan ku noqon waji macbuus. Marka waji macbuusnimadan yacni subaxdii la soo kacay ka aabkaana ha laga haro. Smile, wejigaa ka dhiga happy, iska qosol. Maxay tiri, noloshu waa laba cisho, insha Allahu tacaala. Waxaa soo hadhay kii finanka. Creamka finankana waa cadaan, isagu waa cream caynka u eeg, insha Allahu tacaala. Qofkii meeshuu kasoo baxay finku, matalan inta badan hablaha finanku halkan ay kasoo baxaan, jabhadda hablaha shabaabka ama gararka ama meelahan finku masaa u saaraysaa finka, insha Allahu tacaala. Aninku finna ma qaba, insha Allah, alxamdulilah. Finkaasaa habeenka u marinaysa, wejigaago nadiifa ku seexanaysaa. Finkii aroortii waa kaa tega, khalaas. Waa hablaha hagniga le ee finanka badan iyo shuruuca fara kasoo baxay waan u hayaa ikana, insha Allahu tacaala. Kii haaraha, haaraha waa caynka, haaraha caynkaas weeg, waa pink. Creamka haaraha kole haara waa lagu waashay, haara qoraxda hablaha dhabanadu kaga dhaceen dhibaatada, isna waa nooc nooc badan yahay, waa chocolate. Creamka haaraha meesha finanka ama haaruu ku yaalaan buu qofku marinayaa. Marka markuu wejigiisa nadiifiyo, insha Allahu tacaala, saasuu marinayaa. Marka laakiin inuu isticmaalaa day and night. Without creamka day and night haaru ma shaqeynayaan. Waa wejigaagii haaru markay dilaan, qorax baa dishay, dawaa dishay, wuu soo jajabay, dhibaato badan buu soo maray. Marka inuu horta wejigii marka hore bogsadaa, marka kii haaraad isticmaashaa. Kaana waa idin haya, insha Allahu tacaala.
Unsigan caawa anaga idinka sheekeeyay, insha Allahu tacaala. Uma baahna kale. Cuudadka unsi waa kala nooc nooc. Mukhalad rixaab baa jira isna. Wow, intaa yar maaragta fariga, intaa yar, intaa leeg baan saarayaa dhuxusha, insha Allahu tacaala, hadday nooshaba dhuxushu. Waa ka saas oo inteedaa saarta, inteedaa baxday ba khalaas. Oo unsiga aroosada kani waa iska isagu lacagtiisa waa jabanta, insha Allahu tacaala, maaha saa u qaali. Marka kaana waan hayaa, meeshaad martay qofkii mara la garanaya, insha Allahu tacaala. Ammaan maahayo wax, laakiin waa anigu waxaan idin hayo waa amaalkiisa haysa. Dooqana da waa kala, qof walba dooqiisu, qof walba dooq uu leeyahay u gaara isaga moogta, dooq isku wada mid maaha. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa iska caadi, waa dhacdaa. Marka aad baa idin salaamaya, insha Allahu tacaala. Waana idin sheega caawo barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee caafimaadkeena siiyey, intii dhibaatooyinkooda iisoo gudbisay, intii ila soo xidhiidhay, intaan kala qaadana wararka hablaha. In lala jaan qaadana wax muqadasa, walaalayaal, wax ceeba maaha. Qofka hadduu inantiisa la saaxiibo, dee isno iyadaaba kaaga dhow cid kastaba. Xitaa hablaha iyo hooyada isleege isu dhowi ha saaxiibeen, ha israacaan, ha aroosaa wada tagaan, iyagu ha saaxiibeen. Intuu qof kaloo kaa daba sheekeeya ama middo xagga daba kaa geliya aad la saaxiibi lahayd oo cuntaada intuu cuno ku caayo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaashay macaan.
Abaa, programka caawaan waan dhegaysanayay, maasha Allah.
Haye.
Program fiicanaa caawa wadaa.
Nacam, Deeqa, haye.
Iyo maya, gabar Deeqo saaxiibteeda eh waaye, abaa.
Haa, isku lambar baa noqoteen, sax. Waan kusoo dhaweynaya, walaashay macaan, soo dhawo qalbi, soma fiican.
Programkaagaan dib u fiirsaday, waan joogay. Marka waxaa rabay inaan kaala hadlo sidee loo inantaada sidee wax loogu sheegi, loola saaxiibi karaa?
Inantaada intee laagta wala, intee laagta inantaadu, walaale macaani? Magacaa marka hore?
Waa gabdhaha sanadkan jiro, walaal, wax kasta way kaa qarinayaan, sidii adiga way kaala xishoonayaan waxyaalaha qaarkooda. Marka sidee loola saaxiibi karaa, waxyaalo badan looga ogaan karaa?
Horta magacaa, wala macaani, magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Leyla, abaay, Leyla lay dhahaa.
Leylay, dhegeysa walaashay qalbi. Inantaadu hadday noqoto 15 jir wixii ka weynba, waad la saaxiibi kartaa. Waxaad kula saaxiibi kartaa, horta adiga inantaadu saaxiib ma tihin marka hore. Adiga inantaadu marka hore saaxiib ma tihin, okay?
Waan nahay, walaal.
Okay, adiga inantaadu saa u saaxiibi kartaa. Waxay u saaxiibi kartaan inantaadu markay 15 jir gaadho ama 20 jir gaadho ama 19 jir gaadho, wax walba ood kala sheekaysan kartaa. Iskuulka laga bilaaba saaxiibnimada. Markay noqdaan carruurta secondary: "Hooye, maxaad soo samaysay maanta? Maxaad jeceshay? Maxaan kuu iibiya? Halkaad rabtaa? Maxaad jeceshay?" Adigu naftaada xitaa uga sheekay hooyada, haddaad taxtaa single mom ama haddii hadday isku aabiyo hooyo wada dhaleen, hadda aabiyo hooya wada joogaba. Marka inantaada kalsooni baa la siiya marka hore, kalsooni inay noqon karto qof mas-uul nafteeda ka qaadi karta. Wax walba lagu aaminaa, lacag baa loo dhiibaa, yacni waa la aaminaa. Kalsoonida horta marka hore iyada loo dhisaa. Marka inantaadi kalsoonida u dhistid ood wax walba ku aaminto ood wax walba ka way ii sheekay, yaad la caaw yaad la hadlaysaa, yaa telefoonka kugula jira, how's your friends, weekendka markaad qabanaysa, halkaad qabanaysa, waxaasaan u baahan, lacag baa la siiya. Inantaadu waxay ku noqonaysaa marka qof hooyad usoo dhow oo jecel, ma fahamtay? Laakiin markaad wax walba ku caburisid, waa ceeb, tan maan samayn jirin. Adigu noloshaas soo martay, nolosheeda ha isku kumbaargar, ha isku yani tilmaamin. Adigu waxaad kusoo kortay back home ama Soomaaliya ama Carab ku kor ama ha ku bilaabin. Inanta Yurub bay ku kortay, nolosha Yurubiyaanka la qaado iyadoo muslina, laakiin haddana hooyanimo. Yani inantaada waa inaad siisaa more freedom. More freedom is a good. Inantaada markaa siisid kalsooni buuxdo oo telefoonkeeda siisid, lacag baanka ugu shubtid, tasarufaadkeeda eegtid, mas-uuliyad iyada ka weyn baa la saaraa. Markaad mas-uuliyad ka weyn iyada saartid, aad artid yani mas-uuliyadda uga soo bixi karto, way kula saaxiibaysaa. Marka wax walba oo dhacaba waxay koranaysa: "Hooye, maxaan sameeyaa?"
That's happened. Iminka anigu inanteeda waxay ku leedahay, "Hooyo, markaan noqdo jaamacaddaan galo, waxaan rabaa inaan ka caynkaasa barto, inaan halkaas sameeyo. Ma raba inaan cunto kariyo, inaan gurina. Waxaan rabaa inaan anigu aan shaqeeyo lacag oo ninkaan guursan inuu isagu ii shaqeeyo." Waxay ka hadashay waxay jecleed moogta. Waan dhegeysan, anigu waan dhegeysanaya moogta. Way yartay, laakiin waan dhegeysanaya moogta. Yani she have opportunity, wax badan bay rabta inay ka hadasho.
Walaal, marka ilmo gabdhaha qaar ma fahmi kartid, markee waxna way kuu sheegaan, waxyaalo qaarna way kaala xishoonayaan. Marka waxaan rabnaa inaan dayno sidii gabdhaha noo fahmi lahay.
Waxaa loo gabdhaha waxaa loola ha ku qaylin, ha ku qaylin, ha ku qaylin, ha ku qaylin. Anigu markasta caruurta lagu qayliyo la waa beentaa, xataa iyadoo been kuu sheegaysa waa runtaa baa la dhahdaa moogta. Hooye, waa runtaa. Hadda been bay kuu sheegta, hooye, waa runtaa. Laakiin hooye, inan baa ta ogow, tomorrow waan soo ogaan kara, I can find the inaad been ii sheegtay. Anigu hooye saaxiibadaa baan adiga hooy inantaadi yani saaxiib waxa ku noqonta wax walba. Anigu inantayda markaan TV-ga tegaya xitaa way ii labistaa, iyada igu taada, "Hooye, xijaabkaa xidha, kanaa kan kusoo baxaya." Waan raacaa waxay igu taadaan, waan siina agifaada, waxaan siinayaa inuu yani aniga xitaa hooyada xitaa maamuli karto. Waa kalsoonida, waa nooc min kalsoonida, soo maaha? Hooye, waxaanaa qalada, waxaanaa saxa, kana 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 I will waxa caynkaa. Hooye, caawa caynkaa tegi, arooska caynkaasa ma bixin, annaka nala joogo, annaka kuu baahan. Waa should you, maxaad ka aroos ka faais? Hooye, waa runta, waxba kama faa'iidayo, naagaa raac, waxba kama faa'iido. Adaa inaan kula joogo, kula qaato waqtiga, kula ciyaaro, ama gym isla tagno, ama isla qosolno is a more better to go out. Marka iyada hablaha markay 15 jir gaaraan, iyo kala siiyaa jaaniska inay ku maamuli karaan. Laakiin wax ma taqaanin, wax ma way barteen, wax way garanayaan. They grow up here, halkanay ku dhasheen, waddankanay ku barteen, waxay ku dhameeyeen iskuul jiisi. Marka qofku ilmuhu ka baxan 16, 17 gaarna, khalaas, he know everything. Qof baasoo duufsaday de hooye baasoo qufulan qabtay mooyaane, hooye imtixaani oo noloshaba ka dhigtay imtixaan. Caruurta waxay jecelyihin waa loo ogolaadaa. Xijaabkan laisku qasbayaana is not necessary. Ha kasoo gooda iyada inay jeceshahay. Do you like this? Hooyada adigu waxaa gashata, aday noloshaad u fiicantay. Tani waa xaaraam, tani waa xalaal. If you don't want a xijaab, laakiin waa caynkaa, diinta waxay tiri caynkaa, gabadha muslimka way xijaabata. Haddaad hooy adigu jeclay, except, laakiin diinta way kuu sheegtay. Marka maskaxeeda la she's gonna maskaxeeda la tashanaysaa moogta. Laakiin if you push her, haddaad markasta just yani cunf aad gashid iyo pushing iyo bullying aad gashid, de iyadu waxba kaama qaadanayso. Iyadu nolosheed waxay gasa khalkhal bay galaysa. Marka dad badan oo banaanka jooga oo soo dhaweynaya jira. Marka saaxiibka waxa weeye waa iyada ka dhageyso, jeclow, noloshaada sii wax waba waxbaa ka. Wallahi anigu kaararka ka iska haysta holidayga meesha doona. Imka caawa halkaas ku wada hadna, halkaan tegayna holidayga, kii tegaya Dubay, Qadar baan tegaya, kale Holland baan tegaya, we don't care. Meesha soo gooyaan, soo gooyaan ku idhahdaa. Marka iyaka choiceka hala siiyo, responsibility waxa weeyaan mas-uuliyad iyo ka saar. Iyakoo yar baa la saaraa mas-uuliyadda, waa la saaraa mas waa lagu eegaa. Just look halkii u geyn doona. Marka qofka markuu arko inuu marka mas-uuliyadda qaadi karo, adiga marka waxay noqonaysa khalaas, caruurtaadii, inantaadii, she can handle the responsibility, way qaadi kartaa mas-uuliyadda. Laakiin haddaan waxba ku naano, ma qaadi karta, way yartahay, waa maxaa taqaanaa, tanaa kaa fiican oo niyadda lagama dilo hablaha, niyadda lagama dilo hablaha, lagama dilo niyadda, tanaa kaa fiican, caynkanaa tahay, cayn looma ma jirto. Haddaad xitaa xaaji kala tagtaan, aabaa waa ku fiicnaa ku dheh. Saasee marka inantaada kula saaxiibi kartaa. That's what anigu I believe myself. Anigu dad kale ma aqaan, laakiin anigu this is the way I live.
Inaa sidaas haddaa samaysa, waxaa laga yaabaa dhe inaad si fiican isku
Waa isfahmaysaan ha, laakiin haddaa wax walba ku caburisid, qab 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 qab, negative, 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 then she's gonna run away from you. Way kaa cararaysaa. She's not gonna respect you. Kuma maqlayso, kumana jeclaanayso. Ha habluuna isku wada mid ma, qofna waa qaar u nugno. This finish with my phone. You can take your phone. Oh my God. Marka dadku waa
Laakiin walaal, waxaan ku weydiin lahaa gabdhaha jecel inay guryo kala soo seexdaan.
Guryo kala soo Maxaa guryo kala soo seexdaan? Maxay oo intee laaleeg?
Soo seexdaan jecel.
Oo intee laaleeg? Thank you, way macane. Oo intee laaleeg?
17, 18.
Wow, wallahi this is another issue. Waa arrin kale sheekadaas. Marka guryahay seexanaya, ma asxaabtooda, ma habareer iyo hooya, ma habar, ma idda iyo la seexanayaan, iyo la seexanayaan markaa?
Haa, asxaabtooda oo kale, sidii gabar saaxiibteeda oo kale.
Oo saaxiibadee la seexanaysa, ma waalidkeed baa guriga jooga mise waa gabadh keligeed guri degan?
Guriga waalidkeeda la degan tahay.
Wallaahi billahi, horta wax walba waa kalsoonida. Inkastoo anigu aanan sameeyeen, anigu inanteedu meesha seexato ma seexan, laakiin ma sameeyeen, laakiin waa kalsooniday ku xidhan tahay. Habluhuna waa cajiib, waa taqaanaa. Marka horta meelaha la tegtegayo, horta dhexitaanka anigu adhoom, anigu taa guriga hooyada baan ku aamina, anigu inanteeda iyo walaasheed iyo habareerteed, laakiin meel kale kuma aamino.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Amaaley, waa mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya, walaasha.
Wax yaroo noo faa'iideysay, waa mahadsan tahay. Programka maalin walbaa fiirsanaa, Ilaahay ajar ha kaa sii, walaashay.
Jazaaka Allah khayr walaal, adigana ha kusii macaan. Habeen wanaagsan oo macaan, walaashay qaali. Aad baan kuu salaamay, Leyla. Haya walaashay qaali, aad baan ugu mahadcelinaya walaashay Leyla. Telefoonka in badan igara dhacdhacay, igara lehaada ina meesha stuud ma fadhiya. De intaasaan caawa rabaa inaan kusoo afmeero, insha Allahu tacaala. Aad baa idin jecla asxaabtayda. Waxaan idiin sheegayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, anigu amaalkeysaan ahay. Waxaan raadiyaa dadka dhibaataysan inaan dhibaatooyinkooda ka ururiyo. Waxaan aaminsana qofkii dhibaato qaba in hadduu dhibaato ii sheegto inaan dhibaato usoo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa qofkii kale wejigiisa labaadna hadduu iisoo bandhigana kiisana waa diyaar. Laakiin innaka Soomaali ahaan waxayna dishay waa afka xidha. Afkan waad xidhi doontaa, maalin aanad kacayn baa jirto, afku u xidhmi doonaa. Maalin waxaa jira aan dhagahaaga wax ku maqlayn, maalin waxaa jira indhahaaga wax ku arkayn, maalin waxaa jira aanad qacan far u taagi karin, maalin waxaa jira malikil mowdku meel walba kaa qaban karo. Waxaa jira gabow baa jira, waxaa jira xanuun baa jira. Ilaahay naga haya subxaana watacala. Ilahna ma kala ka horeeya. Ilaahayna cajiska, rasuulka wuxuu alayhi salatu wasalam wuxuu ka ducaysan jiray waxyaabaha adduunka ugu xun: albukl, qofka qacanta adag, iyo qofka jabaanka, fuleyga, iyo cajaska iyo da-da. Saddexdaasuu rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam markasta ka ducaysan jiray. Saddexdaa markastaan habeenkastaan seexan waan ka ducaystaa. Marka waa qofka dhibaato qaba, dhibaatadiisa hala yaabina. Qof hadduu dhibaato idiin soo bandhigo, waxba ha ku yaabino, ha noqon waxani wax happen, way dhacdaa. Haddii adiga ku dhicina, somehow qof kale ku dhacdo walaalkaaya. Laakiin qofkii doonaya inuu qofka yidhahdo waxaasaa ku dhacay waa been, mush mushkila, qofkii wuu usoo sheegi kara waxaasaa dhacay, laakiin qofka lama caburiyo. Qofku ha hadlo. Qof aana dhibaato qabina sooma hadleen, mana soo fadhiistay media. Marka laakiin dhibaatada markay badato, yani dabka marka waxaad karinaysa digsiga waa ka qiiqa moogta ee dabolku dee maxaa keena qiiqa keena? Waa dhibaatada iyo kulaalkaasaa keenaysa. Taana aan isku dul qaadano, insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baraya dhammaantiinba inuu Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiyo xaqa iyo xuquuqda bini aadamka. Hablihiin la saaxiiba. Hablo waa janno, hablaha waa lagu nastaa, hablaha waa lagu raaxaystaa, hablo waa adiga ku matalaysaa. Hooyana waa inanteed balayn, inani waa hooyada hore loo heesay. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxyaabaha siyaasadda iisoo gudbisayna ledin Oromaa dad dishay, waxaasaa dishay. Soomaali waa la dilayaa oo weligeed madaxa laga haysanayaa haddayna iyaku xoroobin. Hadday inaku aynu xoroobin oo noqon united, ama aynu isdifaacin, ama aynu inaku is ictiraafin, ama inaku aynu kala dambeyn, cuqubooyinkii la kala gala aan la kala safayn oo la kala hufin oo la kala haashin oo la kala hagaajin oo la dhado kii hore kii kaluu matalaya, kii wahaakada wahaakada, Soomaaliya ma hagaagayso. Taa iga gunta aniga. Ama niigta xidhno, ama madaxa taago, ama cirka eeg, ama dhulka eeg. Waxaa tahay un qofka laga adagayay, meel walba laga qaadanayo, dhulkiisa lakala gogoosanayo, meel walba laga qaadanayo. Ilaa imikana ta ugu dambeysa maanta ka taaga Yurubna waa batroolkii ugu dambeeyey. Dhulka waaba la iibsaday bari hore iyo badihii. Marka taana ogaada, qofkii caqlun baa fahmaya. Dadka caqliga leh iyo aqoonta leh, dhalinyarada waxbarateen, haddii la siin lahaa wax, maanta xaalkeenu caynkaa mu ahaad. Laakiin waxaa taagan 70 years old baa rabaa inuu ku xukumo. Marka dee maskaxda ku jirta waa caynka, waa halkii khaatumadu raadin lahaa iyo tusbaxa iyo Ilaahay oo dembigayga dhaaf. Taasa ninkana dishay. Marka intaasaan kusoo gabagaynaya, kusii dheeraan siyaasadaan u geli lahaa adduunka o dhan waan olole, laakiin ma jeclin aan galo. Aad baa idin salaamaya, habeen wacan wanaagsan insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya barnaamijkan YouTube ka daawan doona, la gelin doonaa, Facebookana wuu ku jiraa. Qofkii telefoonkayga doonaya ama cream raba, Amal cream hadday noqoto day and night, ama unsi, ama sawiradii quruxda badna aan caawa ilaawo inaan tuso, farshaxankii ugu dambeeyey engineer maxay toy ama professeerku sameeyey, tiina waan idin hayaa. Nooc walba qofkii doonaya waalidkii uu sameeyo, qofkii doonaya badii, badaha Soomaaliya, xeebaha ku yaala, waxyaabaha inagu aan ku nacaanka in la dhexgeliyo ama isaga loo sameeyo, guri intuu cusub galo, fareemo cusub oo gurigiisa kusoo baxay, intaba oo idin hayaa insha Allahu tacaala. Way igala soo xidhiiri doontaan. De Ilahay waxaan ka baryaya inuu Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiinba inuu mahadiyo. Waxaan u mahadcelinaya walaashay Xaawo oo markasta barnaamijkan igala qayb qaata dhanka Facebooka, oo si fiican oo hufan oo qurux badan oo Ilaahay ogii igala qayb qaadata.
Axadana insha Allahu tacaala barnaamij fiican baa dhanka Somali Cable idinka soo deeda, hadduu Ilahay awoodeena siiyo. Aad baa idin jeclay. Walaalkay Cabdikaafi aan isna salaamaya. Waxaan le walaalo, guurkaaga waad qarsatay, laakiin hadada iga soo doono insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya. Waan waa malkaysa. Waxaan leeyahay sidaa iyo gutanakh, habeen wanaagsan. Dadka yaqaana gutanakna waa dadka rajo. Marka aad baa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Marka insha Allah, good night walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantiin.